Ummad iska dhaqan oo iska iyagu dadka dee iska maaragtay wax walba ogola. Anigu caayi maayo, hadal xuna iga tegi maayo.
Eeg, eeg, adigu fantaasigow, inaadan cid anagu eeg cid ma aflagaadaynayno.
Maan aflagaadayn dee ummad dhaqan ummad dhaqan la dhahdo wanaagsan.
Anigu waxaan jecelahay eeg, eeg, maya, imaqal, Imaqal, eeg, imaqal. Inagu dadka waxaan guubaabinaynaa, ummaddaan guubaabinaynaa, dadka waxbaynu u sheegaynaa.
Oo shuyuukh leh.
Maalin walba Habar habar iyo inan yar baale Hargeysa ka guura.
Waxbaynu u sheegaynaa.
Meeshii Isug inaadan ifahan, eeg, inaadan ifahan.
Ilaahay baa inooga dhawaatay.
Hargeysana waa caasimad. Caasimadna haddii la kala sheego, waxaa la yidhi maahmaaha baa tidhaahda daruur tegi weyday iyo digniin tegi weyday labadaba dheecaamadeedaa la arkaa. Dadka Hargeysa ka guurale gef bay ku socdaan, laakiin dheecaamadeedaynu arkaynaaye.
Way inoo gashay.
Dadka aynu rarna ee cidna adigu cidna waxa durin, laakiin dadkeena inaynu rarno.
Anigu cidna duri maayo.
Eeg, adaan cidba durin baa dadkaaga raran kartaa. Maxaa jira?
Waa caynka, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Habar Jeclo dhibaatada haysata waa inay cid ku raraadaan.
Dadkaygii aanu
War cid ha ku raraanina, laakiin danihiina ka shaqeeya.
Habar Jeclo oo keliyaba ma ahayd, deegaan ahaan baan ku hadlayaayo. Magaaladeydii ka taariikhda badnayd Hargeysa ee marna destination ahaan ahayd bartamaha Somaliland, cid waliba deganeedee isku xidhaysay ummadaba, Hawd, bari, galbeed, waqooyi, ka nimcada badnayd ee caasimadda sidaa ku qaadi lahayd markay la tartanta Hargeysa. Kow waa marka labaade, qoladii inay ilaalinaysay muxafeed ahayd sida kuwa Gadar ilaaliya ama Dubay ilaaliya oo kale ee aynu la shuraakownay ay ka dhigteen caasimadda saldhig ka dhigteen, halkaasa dadkii isku xidhaysa. Waa laba. Magaaladii markii qarbigii la iska kiciyey ee waddanka la xoreeyey lagaga dhawaaqay Somaliland
War waxaan oo dhan waan
ee uu ku yaal ukaadi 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 haya, Ilaahay baa nimco ku soo geliyay haddaad garan weyday. Ilaahay baa maanta iga ka dhow dee. Walaal, waan ka baxayaa. Walaal, kaa dhex geli maayo. Walaal, waan ka baxayaa.
Inanta amayka si maanta oo dhan badaystay waxna sheegi maysid, waana lagu rarayaa.
Waan ka baxay. Waayo walaal, waa lay horaya Ilaahay.
Go'day muud iska gal, go'day, go'day muud iska gal.
Ilaahay Isug, isug.
Go'day Adiguba jaaliyadan isogayn baad, adba jaaliyadan isogayn baad tahay, annagu jaaliyad isog baanu nahay.
Waxa weeye
Waxa ugu daran jaaliyadahan isogayn, annagu jaaliyad isog baanu nahay.
Qofku haddii Ilaahay qofka Ilaahay baa xaqiisa keena.
Laakiin adigu jaaliyadan isogayn baad tahay. Cabdiraxmaan, isug inaadeer Cabdiraxmaan, wallaahi waa jaaliyadan isogayn buu ku yahay Hargeysa. Sababtu tahay iminka xitaa wuu kala garan waayey degaankii Hargeysa, cidda degaanka u ah, reer hebel, reer hebelow qaata xilka, waa baqdin, waa jaaliyadan isogayn. Xitaa haddii adigu jaaliyadan isogayn baa tahay, laakiin anagu jaaliyad isog baanu nahay. Moodka iska gal.
Taariikhda xitaa waxaan ku hayaa 15 kilomitir bay u jirta xadka Somaliland oo dowladdii Siyaad Barre iyadoo leh waxaan ka soo raraynaa ciidamada ugu badnaa waxay deganaayeen gobolka Togdheer, calashaan caasimadda labaad ha laga soo raro, ama Berbera ha laga dhigo ama Togdheer ha laga dhigo. 15 minute bay u jirtay xadka. Kumay noolaan karayn madaxii Cabdicasiis wuxuu deganaa Cabdicasiis Cali Barre.
Waxaa laga yaabaa juqraafi ahaan inuu noqon karin maya.
Marka waxa weeye Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaan odhan lahaa hablaha qayliyey telefoonkooda ha lay soo diro, lacagaan u diro, halkaasaan kasii kaambayn garanayaa. Waxaan leeyahay hawsha hoos igala wada. Waa fariidee. Wuxuu bilaarteeda oo ninkaa la gashay.
Waa bal Iimaan mabay hadalaynaa.
Waa ka baxay.
Iimaan iyo cawasareeda siya. Anigu martidu martida way ka naxdaa. Ilmaada reelow, culayska naga qaada. Anagu martibaa naga waa sognay, laakiin cidibaxa nama odhan karto. Marka idinku sii socda, anagu magaaladan ku hadhanaaye.
Waar annaga dadkaasaa Ilaahay noo kiciyey.
Waraadhe, may maqlaysaan?
meesha waan isku hoganaynay wataasuu Ilaahay war noo soo raraya caasimadeydii.
Waar may maqlaysaan? Ororta.
Waxaan odhan lahaa
Iimaan bal iimaan hadal.
Horta yaynaan cabanin, laakiin dadka aynu buunbuunino. Horta eeg, mid aynu jaaliyadda mid aynu kala garano midkaas ka baxay iga raalli ahaada waa kusoo noqdee. Caasimadda iyo deegaanka waxaa inoo wanaagsan deegaankeena iyo wax noqda. Caasimadda oo dhex loo yeesho la wareejo ayaynu heli karaa haddii arrintan sii socoto, kor u kacdo.
Waana caasimada ka shaqayn maayo anigu reerkayga baan ka shaqaynaya.
oo maalina la ilaa ilaa saddex tuulo saddex daarood haata Ceergaabo.
Inaad badbad ku jirta. Inaad badbad ku jirta markaad reerkiina rabto caasimadda hadhow ku hadal.
Dee reerkaagu Berberana wuu degaa, Ceergaabana wuu degaa, Burcana wuu degaa.
Inaa annaga caasimadahan iyo maxaa naga galay? Reerkayga baan Inaa annagu reerkayga baan jaaliyadii dhaqaalahooda ha ku celiyeen, waddankoodu ha guureen. Maxaa jira? Jaaliyadaan rarayna.
Reerkaagu markuu guuro halkuu uu degay waa loo tanaasulaya, caasimadda laga soo dabararayaa.
Bal iimaan ay hadal inaad
Ma dhamayso inaad ma dhamayso fantastigo, ma dhamayso.
Laakiin anu waxaan odhan lahaa waa dhameeyey, waa dhameeyey.
Adigu amba reerka rar amba caasimadda reer, labadaa mid kala dooro. Saasay maasha Allah ku tiri. Adoo marna caasimadii waa ku meeraysanaysaa, marna waxaa ku meeraysanaysaa kii reerka. Aduu mid walba soo
Anigu saddex sanood anigu saddex sanoodba caasimadda rarayay.
Wareedhe, ma lay maqlayaa? Inaad dee maad muudka yara gashid fantastic.
Markhaatigaygana waa soo diraya.
War inantaas iyo bal
Waa dhigay, waa dhigay, waa dhigay.
Muudka gal.
Wareedhe, war hor iyaan la iswareerinin. Caasimadda ama rar ama reerka rar iyo badahan, waxa weeye caasimaddu Somaliland oo dhan bay caasimad u tahay, laakiin waa la garan waayey sida imanka muuqata. Caasimaddu waa loo kala abtirsaday, dad baa unukaaledaa haya, dad kaloo Somaliland darana hargahaa loo ridaya, laakiin way isgaran waayeen. In badan baa hargaha loo ridayay oo durbaanada loo garaacayay. Meesha ma lihidini, looma arko inay meeshani tahay qaran Somaliland la yidhaahdo, looma arko inay tahay caasimadii, looma arko in adduunkan aad aragteena Afrika caasimadda laga wada dego. Waa la garan waaye, soo ma aha? Reerka aan anigu kasoo jeedo waxaan leeyahay, shalayto idinkoo ama Yuroowe ama Yurub jooga ayaad mood iyo maal waxaa lahaydeen intaad soo laalaabteen Hargeysa igeed tidhaahdeen. Maantana waydun haysaan gumaradeedii, dhulkiinina waa siiro ibir weeyaan. Madaar ma haysataan, wax kale ma haysataan. Adduunyadii gelgelin bay noqotay oo halkaasaa u wada guurteen. Waxaan idin leeyahay, dantiina garta, ku soo noqda deegaanadiinii, dekadihiinii aanu ku garaadsanay ee Xiis iyo Meydh la odhan jiray ee furnaan jiray ee doonyuhu saa uga soo labadhigi jireen xoolaha eenay meel kaleba wax nooga iman jirin. Adeer, furta dekadihiinii albaabada loo laabay, madaaradiinii furta diyaaradihii laga xidhay, shaqooyinkiini iyo beec mushtarkiini iyo maamulkiini u soo noqda, soo guura ilmaadeerayaal. Dhul la-aani idinma haysee, waxaa tihiin dadka adduunka ugu dhulka ballaadhan, waxaa tihiin reerka keliya ee intaas oo gobol diga, waxaa tihiin reerka marka laga bilaabo meesha la yidhahdo Burco ilaa iyo gobolka Sanaag, haddana laga bilaabo ilaa gobolka Sanaag iyo Berbere meesha la yidhahdo ama gobolka Saaxil, aan cid u dhexaysaa jirin, hal nafar oo Ilaahay abuurtay oo u dhexeeya aanu jirin. Waxaa tihiin reerka ugu badda dheer ee ugu dekadaha badan waxaan Somaliland la yidhaahdo. Waxaad cid maantaba aad u hoos fadhidaan oo dabeetana laydinku aflagaadeeya, anigu ma garanayo eh. Adeer, dhulkiini u soo noqda. Halkaana waxaana dhigay nin xumoo siyaasiya oon wax allaaliya wuxuu noo macnaynayaa jirin iyo oday taajira oo waxaan kugu idhi aan garan waayey. Waa niyow dantaada iyo horumarkaaga ka bilow seeska gurigaaga. Cid waliba way kugu qasbantahay bartaad joogto inay kuugu timaado. Adduunka lama arag qof intuu galbeed ka soo guuray Burco nusbaloodh ka dhista. Wallaahi ninka gabadh ka guursadaa wuu diidaa inuu nusbaloodh ka dhisto. Marka waxa weeyaan, waxaasoo dhanna waa dhooyla-aanta dadkane. Inaadeer, nin weliba deegaankiisa inuu horumarsado iyo inuu dhisto iyo inuu wanaajisto, dee wax ka fiicani ma jiro. Hadda iyo dan waxa weeyaan, caasimadii waa loo kala abtirsaday, buuqeediiyo qayladeedu wuu dami waayey. In badan baad indhaha marada saarteen, laakiin sheekadaasi mar hadday dami weyday, waar soo noqda. Guryaha iyo daaraha dhaadheer ee aad ka dhisateenna xaraashka ugu jiida, ilmaadeereer, sidii kuwii Xamar. Xamar sow kuwa ugu dhaadheer laguma lahayn oo Isaaqba kumuu lahayn? Sow lagama imanin oo xaraashka looma jiidin? Xaraashka u jiida adeer, usoo noqda dhulkiina. Haddii la garan waayey in layswaaceedsado oo qarankan, waxaan kugu idhi, magaalo madaxdiisa lagu wada noolaadoon cidna laga sheegan, waxa weeyaan nin walba deegaan buu leeyo, dal buu leeyahy. Cid iga deegaan badan iyo cid iga dal badanina ma jirtee, soo guura baan leeyahay. Reerkayga soo guura adeer. Dadka ugu tijaarta badan baa tihiin, dadka ugu badaha badan baa tihiin, dadka ugu dalka badan baa tihiin. Dadkaa kale meelaha iska hadhadla ee yidhaahdaan annagaa fatuud fulaan iyo deegaan leh, adeer, cid ka deegaan badan reerkan anuu kasoo jeedo ma jiro, laakiin waa reer danta ka shaqeeya geed sarawaaba. Danaha Somaliland unbay ku mashquulsan yihiin, laakiin Somaliland dee waa la wada ilaashan laayo. Waa taa laleeyahay maalin walba islaan yar iyo oday waliba dee meel ka hadlaya. Kuwii shalay too ku lahaa daahagaas, maxaan idhahdaaye, laabbay laabbuu naagtan ku fadhidaaye, maadigaa meel heblaad ka timi? Dee waa run, run bay sheegayeen oo dee meel heblaad ka timi. Adeer, usoo noqda dee dhulkiina, ilan deegaan laan iyo dalaan idinma haysa. Cid allaaliyo ciddii aad, maxaan idhahdaaye, wax la hagaajisan karaysaana la hagaajista. Aad baan idin salaamaya.
Dhagax tuurow qaado, dhagax jabiyow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay oday qalkale ka maqan imanka iyo dhammaantiin hablahayaga sharafta leh iyo inta hoos joogto waan salaamay. Asalaamu calaykum. Niyo uu dee horta Somaliland ama kale le habar jeclan oo dad sharaf leh oo magaranaysaa dee qarankan iyo dhidibada u aasay, la-aantiina ma soco karo. Marka kaftanka iyo magaranaysaa waxyaabaha dee aanu isku tuutuurayno mooyaane, laakiin marka xaqiiqadu tagto cidna kama rari karto.
Laakiin waxaan moodaa inay reerkii ku yaro badbadatay kelmaddan guura oo dee ya ay noqotay waa magaranaysaa in lagaga xanaajiyo. Marka wax yar dhacaa waxa la odhanayaa Habar Jeclo meeshii ka guura ya. Marka idinkuna haddaad ka xanaaqdaan kelmaddan dee waa laydin dabagelaya. Waa magaranaysaa de qof walba inaga soo qabsay. Beri baa nin baa lagu oran jiray nebiga ku saliyo, dee wuu ka xanaaqi jiray marka lagu celceliyo wixii maaragta lagu celceliyo. Annaga iminka Buur Madow waad aragteen oo dee markuu hadlaba ya dee annagu miyiga noo qaataa hadda kamaba xanaaqno, waan iska baranno, waxaan waa odaygii iska daayay hadduunayna soo marin malaha maba nifisaye. Marka annagu waanu iskaba dayno, waanu daalnay oo waxaanu bal odaygan malaha waxay noqotayba dee kaftankuwa uma baxaye hase kiili. Marka idinka haddii layna yar jeerjeero dee xanaaqina waanu odhan lahaa, waxaad tahdaan imanka kaa gaabuushe dee go'yadii ka soo guuray ya iyo meesha uu u deganaa ma garata ina wuxuu ka soo hayaamay oonu garanaynaa Sanaag buu ka yimid. Marka hadduuna yidhaahdo kaasi idinkaa guuraya, dee waxay nin tahay ma garanaysaa
Eeg dhagax jabiyow, xitaa rag baa waddanka laga saaray oo la yidhi carra soo galo car.
Waa kee kaasi?
Sharciyadda Somaliland kamay hadlin oo may odhanin na marka aad leedahay car ha soo galo, yacni awoodee baad ku faanaysaa. Waxa leeyahay dameerta hooyadeed islihibay uga nuugtaa dabada ama dameer hooyadood maxaa la dameer nin dameer dabadii ka degay meel uga toomoon buu waayay. Annaga laftigeega hadalka yacni wax nooga kale oo nooga beegan baanu weyne. Yes, inanka ilaahay qooqaagu de waa tii magaalada ay ka saartay naagaya tiri car car soo gal, ma garata? Hadduu xitaa yimaado dee inay mission ku samaysu ka baqa, waa naagta ciyaala suuqada ah, ma garata? Marka eega haddaan dowladda wadankii aan intan xeer la soo saaro la odhan karin qof dambe oo laga maqlo caasimadda hadalkeeda jeel buu ku geli karaa, xadhig buu ku diinta Ilaahay baa dadka loo xidhi waaye, nebiga caydiisii, aflagaadadiisii maalin walba reer baa annagaa reer diiniya. Marka waxa weye annagu dadkayga waanu la talina, waxaan leenahay jaaliyad baa tihiin, maadaama aa jaaliyaddu halkan aan joogo iminka dee sharcigaa iga qabanaya dadka waddan kale, shuruuc baan ku joogaa, xadhig baa iyo xad baa iga xidha, yacni jaaliyad baan ahay, wixii yacni gafana lagu sameeyey community ahaan baan uga hadalaa. De haddaad Somaliland jaaliyad ka tihiin, community ahaan kaga dooda wixii gafa idinkaga, waxaan leeyahay Hargeysa idinkaga yimaada.
Oo yaa kaga badan oo yaa kaga badan iyada?
Ma garad
Dee waxa lagu baashi qofka run
Dee inaa badnaanta maxay sheegaysaa? Nin xildhibaana baa laabta intuu garaacday naag Dhulbahantaa in adeerkii u bahdilay, waana weliba muwaadinad ahayn. Eeg arrintan madaxweyne lagama markaa inay run inaynu isu eeg runta haddaynan isu sheegin wax ka xun baynu isu sheegaynaa. Annagu waxaanu doonaynaa dadkani inay guuraan, magaaladooda dhistaan. Hargeysa caasimad baanu anagu moodaynay, laakiin caasimad way noqon weyday, dad baa afkeeda ku hadla. Annaga maxaa naga galay? Caasimadna rari mayno, fatuudna rari mayno. War dalka ugu khayraadka badan ee ugu dhulka dheer baa tihiin, ordoo wadankiina dhista. Haddii kale maalin walba annagu dee jaaliyad iyo jaaliyadu dhashay halkaa maalin walba habar walba iyo inan yar idiin soo kaadi tegi maysee. Dee hala jaaliyad noqda waxay
Baalkii baa ka sheegtay magaranaysa, Suudi baa ka sheegtay odaygii magaranaysaa dhintay magaranaysaa berigu 2003dii bay ahayd walaaban dhegeystay, ayuu ku yidhi madaxne baan noqonayaa buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf. Markaasuu yidhi xagee ku socon? Markaasuu yidhi Xamar baan ku socon. Ya de waa ku socday sida adiga maxaa kugu diiday? Wallahi anigaa le haddaad tidhaahdid meeshan anigaa leh oo waan ku socon, laakiin haddaad tidhaahdid magaranaysa waan kaaga guurayaa dee wallaahi anaa halkan anaa ku soconaya meeshan, haddii kale tayday noqonaysa.
Waxa la kala socdayana wax kula. Anigu waxaan doonayaa dadka caasimadda afkeeda ku hadlaya inay noqdaan inay noqdaan karis xun iyana wax kula.
Waa saa tidhaahdo ma garat waana saa tidhaahdid laakiin haddaad waa kaaga guurayaa Waa lagaa bediyey, waa kaftigii waa lagaa bediyey, laakiin haddaad tidhahdid waxyahayga meesha ku joogaayo ma adigaa la tusfi ya laakiin waana saa hadashaa tidhahdaa.
War dhagax dhagax jabiyo Dhagax jabiyo dhul jaban baa inoo soo baxayo, xaraash baynu ka dhargaynaa, maxaad adigu noogu nagaynba?
Ya.
Halkaaba fursad baa ku jirtay, bal ku soco.
Haa, inaad wadaada guuraya nimankan ma guuri karaan. Adna waa raacaysa wariga gaabishow haddaad leedahay haddaa xukunka imanka iyaga kugu ilaaliya
Isaga laftigiisu waa jaaliyadaan sugayn, waa jaaliyadaan sugayn.
Kursigana iyagaa ku keenay heedhe heedhe soding baa la ahaa war jeclay heedhe shaaribaa ka dhukanaysa markii hore ma garata, maantana waxaa leedahay iska guura. Ya taas kama qabato ariga.
Waa waa Ismoo gurigii bay aslaysaa weeyaan meel aanu meelu marti ku yahay buu leeyahay dadka guura waryaareen ku socon.
Oo adigii lahaa waa inaadeer kursiga isaara alla Alla waa adigii lahaa kursiga Kursiga ay saara adiga lahaa walaalaya hala halo jeclay heedhe intay kusoo werwaareen bay ku saareen.
War aniga kursi wareedhe.
Maantana waxaa leedahay
Soomaali waa reerka ugu abaalka liitaan is idhi Soomaali.
Wareedhe, Aniga kursi may saarine.
Iyagaa imika dadka noogu soo horreeyay haddana.
Wareedhe.
Soomaali waa reerka ugu abaalka liita.
Aniga horta kursi Maxamed horta aniga dambi dhakada dhagax jabo dhakada ha iga saarin dambi. Aniga kursi dhakada igamay saarin. Cabdiraxmaan Ciro shacabka reer Somaliland oo dhan baa doortay. Nimankana cod baan isweydaarsanay. Walaalayaalow, madaxweyne Ciro codka noo siiya, anaguna xisbiga ka baanu idiin siinayna. Xisaabtaasi way kala joogtaa, hal codna laguma laha. Cid kursiga na saartayna ma jirto. Hadda cid Cabdiraxmaan Ciro kursiga ma ay ka daynaadaan Cabdiraxmaan Ciro cid kursiga hadday saartay, kursiga waxaa saaray reer Boorama. Reer Boorama waxay siiyeen 80,000 oo cod oo kumbulitos u xidhan. Waa kii gobolka qura laga soo qaaday 80,000 oo isku beele ma jirto inaadan. Deegaanadana waa la wada degaa, codkii lasoo qaadiyey meel kastoo lagu qaybsanaa gobolka Togdheerna boqolkiiba
Anti benti waa xisbi bay wateen, xisbi bay wateen.
boqolkiiba 80 annaga inaadan codka lahayn.
Oohinta jooji, waa idinka Habar jeclayaan laga hadli, codkayna siinayaan iminkana niiko annagaa
Marka
Wareedhe.
Xoog baan ku
Bisinkaysuga bisinkaysu wareedhaha baliikaadiya inaad annagu dadkii baanu doonaynaa inaanu ku celino magaalooyinkooda iyo mashruucay wadato ee hogaaminaysa, maxaa la ajaaliyadda u hogaaminaysa, maasha Allahna waa sida.
ma ma
Maasha Allah.
Laakiin haddii noqoto Hargeysa in laysoo abtirsado, adeer, Hargeysa degaan baanu ka nahay, intaasoo tuulaanu ku leenahay. Soo waxaad garatay maa nus saddex meelood markaa dhiga, laba meelood Hargeysa annagaa leh. Marka aana weerarinina Toljecla waayo miyaanu Habar Jecla ahayn? Haddii aad ku imanaysa Garxajis oo tuumbada kusoo raacaysa, annagoo kaasaan kusoo raacayna hadde.
Caabo, anu Garxajis kuma iman. Aniga buurta Gacan Libaax waxay u jirtaaba 20 kilomitir bay gobolka Maroodijeex, waa Maroodijeex ba ka tirsan tahayba, ma fahantay? Ninka Buqdharkayn ka yimi waxaan ku saddexda habeen soo dhaxayo nin oo waxaan ku uri u jira 2 hours dee Hargeysa uma sina. Marka anigu Hargeysa waan idinka xigaa, ninkii idin rarayay baan ahay. Gawaadhi baan leeyahay barya galbeed u baxda, shirkad baan leeyahay. Aniga ganacsigayga ka fekeraya, dhul firiya rabaa oo jaban oo xaraasha, suuqaaba xaamay noqonaya. Aniga dantayda baan ka fekeraya, maxaa igala cidda guurisa cidda joogta ganacsadaan ahay. Gawaadhidayda soo raaca.
Adiga goormaad yeelatay ma
Waa ninka anaane lacagaan kusoo ninkaani maan ka jecel horta kala mowqaf.
Inaariikaadi maaha Maaha, eeg, qofku inuu qalad iska dhaadhiciyo maaha. Horta adduunka populationku ayaa lacagta sameeya.
Isug. Waa kaga baxaya, isug hadal.
Eeg inaade.
U yaradaa, maasha Allah, deg deg bay uga baxdaayeen.
Inaad eeg, adduunka horta populationka lacagta sameeya. Dadku hadduu kaa guuro, dhulla cidi kaa iibsan mayso, guryana cidi kaa iibsan mayso. Hargeysadan camiran ee haddii bidkee, haddii iminka jini halkaa wax dhigo, jini la leefayaana ma joogi doonto haddii populationku kaa baxo. Annaga dan baa noo, annaga waa noo dan. Eeg, waxa le mula caruuri qabatay, ninna waa ku qorgooyo, ninna waa ku cayaayir. Hadalkan idinka cayaayir baa idinka keenay. Annaga dhib kastuu nagu yahay, laakiin dan baa noogu jirta. Wallaahi hadda run baan idiin sheegaya, annaga dhib kastuu nagu yahay dan baa noogu jirta, laakiin idinka dhib baa idinku jirta. Run baan idiin sheegaya. Dantu waxay ku jirtaa caasimadda inaan cid laga sheegan, caasimaddu camiraato. Haddiise cid laga sheegto oo caasimadda dadku ka guuro, hadda ogow qolfaha haddii bidka sankaa qolfaha laga guran doonaa. Marka aniga danbaa hadalkan iigu jirta guur. Qof kasta oo yidhaahdaana danahaygu wadaa inaad tidhaahdaanu hadalkaasi soo bataan weliba doonaya, anigu waan ku raaxaysanaya. Sababtu tahay dadkani wadankoodii ha ku noqdeen, ha dhisteen. Inay Burco dhistaan baan doonaya, in airportka Burco la dhiso oo 60-ka dollar ee Hargeysa layga dadka ugu badan ee qurbaha jooga waa dadka reer Burco. Sanad kasta 2,000 oo qof ummad ka badan baa dhoofta. Xilli kun maxay 1 milyan dad leeg baa dhoofa. Halkaa milyan $60 baa laga qaadaa calaa madax. Burco qaadan lahayd, carruurtaydaa qaadan lahayd, dhaqaaluhu Burcuu soo geli lahaa. Idinku ma fahansanidin, laakiin idinku waxaa isleedihiin dadkan ciyaar ciyaar baa hadalkan iyo kibir baa idinka keenaya. War Ilaahow, waxa la yidhi erey gaf hanaga keenna, haddaad naga keentana hanagaga tegin. Ilahay erey gaf wuu kaa keena, kaagamase tago. Anigu waxaan leeyahay reer Hargeysa kibir iyo gaf baa ka socda, laakiin Ilaahay kaga tegi maayo. Wallaahi saraaxan ka hadlaya, ma garateen? Marka guura jaaliyadda.
Maasha Allah, maasha Allah, halkaan ku toosiyey.
What the hell, jaaliyaddu ha
Lacagta maaliyadda qaadata de, Hargeysa ma qaadato, maaliyadda qaadata. Waxay ku dhacdaa waa kii aantii dhootay ee ka sheegayay wasiirka duulista.
Inaadan maaliyaddu hadday qaato Hargeysa unbay gashaa, maxaa naga galay?
Ma gasho Hargeysa.
Ee, meel kasta waa laidinku Meel kasta waa laidinku cashuuraya.
Xamaalka Hargeysaa qaata, xamaalka oo quraan xitaa
Waxay ku dhacdaa wasaaradda maaliyadda. Waa kii ayaantii dhaweyta lahaa anugu maaliyaddan ku xawilay lacagtii halkan wasaaradda ku dhici lahayd.
Wasaaradda maaliyadda ayaa lacagta ku dhacaysa toos ugu dhacaysa.
War narara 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 Annaga dantayda ku jirta inaan narartaane.
Marka haddii madaarka xitaa laga dhiso, Wasaaradda maaliyadda bay ku dhacaysa.
Waa maca shaqaalaha.
Masha Allah, fariid baa tahay. Halkaasana iskaga soo dhacna.
Dhagax jabiyo maxaad leedahay? Meel kastay tagan waa lagu cashuuraya miyaad leedahay markaa dhagax jabiye?
Cashuurta ka soo shaqaalaha
Ha, wasaaradda bay ku dhacaysaa dee, waa wax noo soo kordha.
Waa shaqaalaha.
Burco ma qaadanayso, Burco ma qaadanayso.
Waa Shaqaalaha
Taas aanu qabaa.
Eeg Burco hadda eeg way qaadanaysaa, adoo anaa kuu sheegaya. Eeg airportka dad shaqaale ah.
Shaqaalahan baa ka faa'iidaysaa, shaqaalaad helaysaa.
Yes.
Imaka qoladan ciidagalo
Inta aan u dagaalamayaaba waa inaan shaqaala Burco hesho, waa inay shaqaale hesho.
Qolada ciidagaluhu lacag badan baa kasoo dekada qalalan baa kasoo gasha, shaqaalo badan baa ka shaqeeya, ka gaariga qaadaya, ka xamaalaya. Waa dekad qalalan, ma garata? Marka iminka laga degayo intaasoo qof baa maalintii u shaqo tagta. Waa dekadii Berberoo kale. Haddii iminka laga furo madaar berbe baashi, ma garata, dad badan ba dhaqaale helaya, ma garata, oo soo qaadaya oo xamaalaya oo taxi baa tegaya oo dee dhaqaalo badan baa inaga soo gelaya, ma garata? Taasi lafteedu waa dhaqaale, ma garata? Marka Burco way degaysaa oo lagama soo hayaamayo, oo way fiican tahay taa lafteedu, ma garata? Dee kuwana calafkooga wixii Ilaahay qoray bay qaadayaan. Marka xagga arsaaqada Ilaahayba qof walba furay, ma garata? Laakiin in la magaaleeyo meeshii oo la dhiso oo annagaaba iman lahayn dalxiis oo la lahaa bal gurigii maasha Allah kusoo yaranaso, xaggaas asxaabtii u tago yaa annagu lafteedu dee xaggan dhulkii waa ninka yidhaahda dhul ma haysan.
War haddaanu guurno dhagax jebiyo maamul goboleed Togdheer La yidhahdaan ku dhawaaqaynaa.
Dhul ma haystaa, ma garata? Dhul ma haystaan lafteedu waa ninka yidhahdo xaggaasaan unamahay, ma garata?
Marka annaga laftigeena Caasimantaanu Burco ka dhigano ayaa waxaan ku leeyahay adduunku nagu soo xidhanaya, that's it.
Caasimadda masiibo masiibakti baa ka dhiganaysaa ilaa Burco.
Wallaahi si bakti baanu ka dhiganaynaa, markaasaa kii soo galana bakti mayd lagaga dhigaya halkaa.
Ba horta caasimadda juquraafi ahaan bay u noqonaya xagga caasimadda Hargeysa inuu u deynayna caasimaddii labaad inuu ka dhigno mooyaane, laakiin juquraafi ahaan xagga buurta iyo dhagxaanta.
Maya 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 Inaadan heedhe, haddii caasimadda lagaa sheegto dulli ma nihinoo maskaxdu nama fadhida eh magaalada iyada halkaasaanu ka dhigana annaguna caasimad. Haddaan doono Caynabaanu caasimad ka dhiganaynaaba, yaa nagu haystaa?
Tahay tahay reer reer waxba noqon maaye reer kanaa reer
Horta eeg eeg horta eeg kala fahma. Anigu eeg dadku fahansana ilmaade rayaalow, eeg waxba idinku hadalka waa iska leedihin. Anigu inaad naag Somaliland kala googoynayso, kala rarayso oo Somaliland ka baarantay bay ahayd hadalladu iyo iska kin dhex raacin. Anigu wax caqiibalaan ka hadlayaa, laakiin idinku cayaayir iyo Somaliland oo waxba ka hadlaysaa.
Wallaahi bilaahi Dhabdhaan ka hadlaya.
Maya, eeg ilmaade rayaalow, idinkuna Somaliland burburkeeda ka sheekaynaysaa, aniguna
Maya, xaaway xaaway
Maasha Allah, inagu isfahansanahay waa gabadh maasha Allah inagu isfahansanahay.
reerkayaga dantiisa ka sheekaynaya. Marka degaal isuga Isku aragti ma nihin.
Qodobka ka hadlaysina waa fahansanahay.
Eeg inaadeer, isku aragti ma nihin.
Qodobka ka hadlaysa waa fahansanahay.
Marka eeg anigu waxaan leeyahay markaad doonayso aragti dhaba inaad ka guurto, docfaruurka ka daa. Anigu aragti dhaba baan ka guuraya. Habar Jeclo jaaliyad bay Hargeysa ku tahay, danaheeda ha qabsato. Somalilantanay markhaatiga ka tahayna ha ka baxdo markhaatigan.
Maasha Allah, in yar baan kugu darayaa.
Dee maya, inaadeer eeg adigu waa caasimaddaa aniga caasimadda maxaa iga galay?
Okay, Somaliland maya, inaadan heedhe. Maya.
Caasimadda.
Somaliland waa la wada yahay, waana caasimadii. Eeg, caasimaddu maxay caasimad ku noqotaa? Caasimaddu waxay caasimad ku noqotaa marka waxa soo degaya dadkii ajanabiga ahaa iyo cid kasta. Adigu dadka markaad u soo rarta Burco ee aanay waxba oolin, marka ma iyaga iscunaya? Haddii caasimadda laga sheegta baan ku dhahaa Habar Jeclo.
Ma fahansana. Eeg inaad Horta eeg bisiga inaad wax fahantaa fiican.
Ku soco.
Dad 2 milyan ka badan baa reer Burcaabaa Hargeysa degan. Populationkay lacagtu la socotaa, waa fahan. Airportkaagaad dhisanaysaa, populationkana lacagtay, populationkuna lacagtu populationkay la socotaa. Iskuul dadkani caruuray dhaleen oo caruurahoodu iskuulladay gelayaan oo lacagtay bixinayaan. Dukaamadaa la furanaya, dukaamadaa wax laga iibsanaya, magaaladaa wax laga iibsanaya, shoobabka wax laga iibsanaya. Populationkan aanu dib u celinayno waxay dadka magaaladay camirayaan oo magaalada danbay u yihiin. Sow ma ogid meesha populationku imka wadamadan aynu joogno ma dhibaataynu ku haynaa mise dhaqaalaynu soo gelinaa?
Dhaqaalay soo gelinaa.
Dee waynaad saa u fahantaan.
Wallahi xaaway, arrinka aniga dan baa noogu jirto labada fooqe dhadheer.
Aniga eeg, anigu caasimadna ku dagaalami maayo, Somaliland inay burburto ku dagaalami maayo, laakiin reerkayagan jaaliyadda ah ee cid waliba baraha bulshada iminka qololbaa 24 hours ka furan oo everyday laga caaya. Hadda waa waagii barya, annagu kuwa dowladda haysta ma nihin. Eeg hadda, annagu dowladda cid ma haysano. Doorasho hadday tahay waa la wada doortay dowladda hadda bidkay Cabdiraxmaan dadku wuu wada doortay. Inkastoo qof caytamay uunan isagu yacni eg qalbi madoobaad iyo ceeb uu ka qaadayo, haddee beydkeeda 24-ka sacdooda yacni reer dhanoo quruunahoo qaranahoo neeshina baa laleeyahay baxa guura.
Guura Habar Jeclaay, yani qof walba hadalkii wuu u jilicsanaaday, xildhibaanaa leh. Dee maalin dhow madaxweynea odhan doona. Marka dee intaan laydin dhegta eg, ma waxaad doonaysaan in kurka madaxa laydin soo qabto, qadaadka meesha laydinka saaro? War guura oo magaalooyinkiini qabta. Dadka culays baa ku haysan, culayska kala taga.
Maasha Allah, intuu madaxweyne ku dhawaaqayo.
Maya, caawa.
Maasha Allah, diri. Intuu madaxweyne ku dhawaaqayo.
Caawa sareedana Maya, caawa sareedana horta mayga waan siinaynaa. Afarta fooqa Hargeysa ku yaalla, haddii Habar Jecle Burco nooga dhisi lahayd, Burcaa la iskugu iman lahay, noo iftiimi lahayd. Anigu waanu qabnaa inay reerkaasi soo noqdaan, dhaqaale Hargeysa geliya, gobolkii Togdheer la geliyo. Anigu nin reer Burcaa baan ahay oo dee Burco ay noo iftiinta, ma fata? Markaas soo noqda walaalayaal, ma fata? Anigu xataa dibudejinta qayb baan ka ahayba, waa idinla soo rarayaa reerka. Anigu labada imika caasimadaan ahay laakiin
Adigu reer Berbera maanaan ahayn, warye. War adigu reer Berbera maana ahayn.
Waar Berbera aniga Berbera reer gobaan la deganaan habeen quro ay odhan guuraya xagaad ka timi toona noociisa masuu gobsanaa.
Adigu
Allah barakee reerkaas, reer goba weeyaniyo, laakiin qolada Habar Jeclo guuray ku dhaana.
Waraaye adu maaha, adu dhinac walba miyaa tahay horta? Adu dhinacun istaagtay, dhinac walba nagula dhuuqaysa, xagga waa nagula dhuuqaysa, xagga ya xagga waa
Wararka qoomiyad bay Maye.
Horta alxamdulilahi rabbil caalamiin de waa hadasheen
nagula adu dhinac
Waa bal horta cawo aynu mayga siino
yar siya mayga kowdhe.
mar qoladan baa loo guuraysaa.
inantan Cawo mayga aynu siino
Adigu dhinac
Waan anaa ka horreynaya.
cawo hadal.
istaag waryaa daawishe.
Intaan waa bal in yar baan shaqan gelaya, in yar baan ka horreynayaa ee maasha Allah, ee kolley dee si wacan baad u hadashay, laakiin anigu shiishkaygu waxaasoo dhow ka sarreeya. Kolley adigu jahliyadda dararaysay, Soomaalidu waxay tiraahdaa jiidiisii qaadisay waa isla guryageyn, laakiin anigu aad iyo aad iyo aad baan u mahadinaya arrintaa imika timi. Waxaan tiraa Soomaalidu dameertayda baa ningee la gashay, ma ogta? In halkaa dabayla laga kiciyo, weliba imika lacag baan doonaya inaan diraba waala meheradaha jajabiya taayaraguba, dhowr qof madaxa qaada oo maaragtay gebigeeda meesha ha lagu kala tagaba horta caasimadan.
Ame ka daa, anigu eeg.
Kawle.
Eeg, adigu waxa waad naga xumaynaysaa inaad eeg.
Dabeetana
Anaguna dhab baanu ka hadlaynaa, adiguna nin fawdo fawdo ka hadlayaa de wax la moodaya.
Wallaahi ma wado wallaahi.
Ka noqo, ka noqo, ka noqo, waa
No, no.
De horta
lagu soo gabadaya. Waa
No, no, no.
waa ninkan
lagu soo gabadaya.
Arrintan inaad annaga jaaliyad
Waar maya, hablo wanaagsan baa yeelateene.
Me arrintan waad fool xumaynaysaa adigu.
Jaaliyaduna meesheeda ahaanaysaa.
Fantastico me fantastico maqal. Adigu eeg, dhul baa la jejebinayaa, fawdaan kicinayaa, annagu arrintaa kugulama jirno.
Dee may in adeeray.
Eeg.
Eeg.
Maya, inaad Inaadeer maqal.
Anuu xaq baan ka hadlaya. Eeg horta bal in yar isuga waaye.
Dee maya, anagu arrintaa kulama jirno, bagaad u tuurteen because qolka ninkan annaguna wax saxa baanu gudbinaynaa, ninkanna wax khalada buu gudbinaya.
Mar horeba May maqlaysaa? Wax yara dhegaysta inaadeen. Anigu ninkan horaan u arkay, waa marawaxad waalanoo sumaysan weeye inaadeen. Anigu halkan maaha in riwaayad lala soo doonto aniga meesha. Fantaasi, ma maqlaysaa? Dad waalantaana kaa waala inaadeen. Ayla iman aniga waaliyaha qaar. Halkan dad waaweyn baa ku sheekaysta, afkaar baa laysku dhaafsadaa. Haddaad ka qayb qaadan karayn meesha dabaatiirta tag. Cala adigii hooyadaaba ku yaala.
Dad maaragtay caqligoogu aan dhamayn baa waxaa run moodaya. Inagu ina iska kaftamaynaa oo ina iska sheekaysanaynaa. Dee dadkeena sax baynu sheegi, laakiin dad maskaxdoodu ay yar tahay baa dee waxaa bilaabi karaba oo ku dhex dhuuma kara waxyaabaha nimanka aynu inagu ku hadlayno. Inagu meesha inay noo hagaagtun baynu rabnaa, ma garat? Haba jeclana cidi kama saari karo tan qabo anigu. Nin dib jirana dee wuxuu yidhahda ma aha, laakiin dad baa run moodayaba macaabiyow. Inagu dee waddankan dhiig iyo dhacaan baa naga galay, marka inuu si yaroo doqonnimo u burburo ma rabno. Wax yar bayna balaayadu ka kacdaa. Imanka dee dad baa ka faa'iidaysanaya kaftankeena run moodaya oo odhanaya wallaahi kuwii maanta way isdilayaan oo bacbac ayaa.
War inaadan ma maqlaysaa? Mar hore baanshaa la tiri daa. Mar walba waxaan arkaa isagoo meel khaldan kusii ordaya. Aamusina maayo, 200 jeer horaan arkay moogta. Adeer aniga waalida adeeraya.
Maasha Allah, iyadu dee waxa
Aniga baa waalida miisanaya doonaya waali nala soo doontaan.
ya Inagu dadka waynu ka sarreyna caqliyadeenna maaha inaynu dee wixii foodo kicino. Inagu dadkii inagu wanaag farayna inaynu dabka kusii qabanno, ma garatay? Maaha, laakiin wixii wanaaga inaynu tilmaamno baanu jecel lahay. Dadkuna dee waa intaa waa la iskaftamaya, ma garatay? Laakiin wixii run laga dhigo oo gacan
TikTok ba soo gal, TikTok ba maanaa soo gallay haddana waalayniyo.
Waa bal cawo mayga siiya. Cawo, waa ku salaamaya, soo dhowow. Wallaahi bilaahi wani
Caway shaqaynaysaa dad.
Wala ma siiya no.
Waqti ma haye inaad
Khadar siiya, Khadar mee Khadar baa noo maar ka soo reey, Khadar siiya.
Marna waan idiin soo jeesanaya inaadana waqti ma haye. Ay iska wata, iska wata.
Khadar siiya. Khadarow qaado dabeedna noo maadho caw hadday shaqayn.
Inuu maaday ku soco.
In yar baan ku soconaya, amba shaqaan joogaa, waan u yara qarinayaa, laakiinse horta in Burco la dhistaa absolutely waxa weeyaan ra'yi wanaagsan weeyaan. Maba ahan dee kaftankan iyo waxaan waa dadku serious bay u qaadan doonaan oo dad baa duuban doonaa. Hargeysana innaka iskale, Burcana innaka iskale, Booramana innaka iskale, Somaliland bay ka wada dhaxaysaa, waa caasimadeenii. Laakiinse Burco in la dhiso dhowr sannadood ka hor, talow ma 10 sano meelahaasa, adigu dhowr sano ka hor baan, Allah yarxamo, walaalkii anoo Burco fadhiyaa la sheekaysanay. Markaasaan ku ihi airportka 95kii markaan kasoo degay wuu furnaaye, muxuu u xidhan yahay? Markaas yidhi may wallahi Siilaanyo markaa jooga, Allah yarxamo, muu joogin ba, muu joogin, maxaa la yidhahdaa, Muuse. Markaasuu yidhi airportkan waa siday inantaasi u tiri, maasha Allah, kelmadii baan soo xusuustay conversationkan maalinta lahay. Wuxuu yidhi Samsame, airportkani maaha dadka keliya inuu maxaa gabadh xaafadda joogtaa naag fadhiday oo airportka ka shaqayso, Samsam la yidhaahdo. Marka inantiibaa waxay tidhi airportka waa la xidho. Markaasuu yidhi Samsamey, wax makuu sheegaa buu ku yidhi. Inantaas airportkay ka shaqayn jirtay, imika waxay joogtaa Norway. Wuxuu yidhi Samsamey, waxaanad ogeyn baa jira. Maxaa jiray ku tidhi. Wuxuu ku yidhi airportkan maaha dadka kasoo tegaya dadka wax ka faa'iidaysta. Wuxuu yidhi inanka shandada qaada, wuxuu yidhi ka baasaboorka stamp garaynaya ka, wuxuu yidhi ugu yaraan qolada shaaha ku hor karisee bushashka ku leh ayaa dakhli ka soo geli jiray. Cashuurteennan Hargeysa lagu qaadaya 60-kan dollar buu ku yidhi Samsamey, maxaa cashuurtan Hargeysa looga bixinaya Burco u geli weyday? Wuxuu yidhi intaasoo boqoloo qof askariga ilaalinaya, ka shandada qaadanaya, islaanta shaaha ku hor iibinaysa, yacni shaqaalaha ka shaqaynaya, yacni dad badan buu shaqo abuur u hayay. Inantaas waxay tiri dhowr boqol baan ka qaadan jiray intaan la xidhay. Inantaas Samsam la yidhahda imika Norway bay joogtaa. Marka waxaan idiin sheegayaa airportkan maba aha kasoo degisteeda in loo baahan yahay. Magaaladu way u baahan tahay, dhulku wuu u baahan yahay, shaqo abuuris bay u noqon lahayd dhalinyarada. Dad badan baa masruufka uga soo geli lahayo, yacni mushahar ka qaadan lahaa, that's what I mean. Marka in la dhiso Burco, wallaahi maba ahaba sheekadan Hargeysa iyo xarxarkan mabahe, way loo baahan yahay dhulka Burco sida Hargeysa loo dhisay. Qofkii shilin qaataaba ee qurbaha jooga Hargeysaan dhulka iibsanaya. Anigu guri kuma lihiya Hargeysa, gurina kama dhisan. Diyaaraddan ka raacaa. Saddex jeer baan Somaliland noloshayda tagay, saddexdana hal habeen baan uga hoyday Hargeysa oo aan diyaaradun subaxdii ka raacayay. Gurina kama dhisan. Annaga guryaha iyaga iyo businesska iyaga iyo fooqyadayaduba faamligeenoo dhan Burcay ka dhisan yihiin, waayo waanu awoodi karayn inaanu ka dhisana Hargeysa, laakiin nin walba meeshuu u dhashay buu asal u leeyahay. Anigu waxaan ku guubaabinayaa dhalinyarada doonaysa iminka inay wax dhistaan ama wax tabcadaan dhulkooda inay horumarsadaan oo Burco guryo ka dhistaan oo business ka dhistaan oo badroolayaal ka dhistaan oo supermarket ka furtaan oo everything sida Hargeysa.
Airportka maxaad odhan lahayd? Anigu arrinta airportka maxaad horta Burcay airportka uga hurudaa?
Airportkan in la furo maba ahan dadka ka soo gelaya. Airportkan waa daruuriyaad, maasha Allah. Wadanka tegistiisaba waxaan ku nacay xitaa baabuurkan ka soo raacay Hargeysa 6 saacadood miya, 5 saacadood miya, anigoo dhinacna igaga jirin. Caruurtan qurbaha laga kaxaynaya, yarkaygu wuxuu yidhahdaa kuma raacayo, waa lagu daalayaa. Bal intaasoo saacadood baa loo socdaa.
No ma Maadhay, waxaad raacaysaa wadadan walaal isku xidha Burciya Hargeysa, ma fahatay? Taasina way noo dhow.
Absolute, ee rafka ah, ee rafka intaasoo saacadood lagu sii jirayo, wallaahi annagoo transit intaasoo wadan soo marnay ayaa tegaysaa, markaasaanu intaasoo saacadoodna sii saaranahay. Ee riboodkan in laga kaco oo la furo, anigu waxaan islaa madaxweynuhu maalinta dhaweeda lahaa mashaariic buu samaynayaa, tii ugu muhiimsanaaday ahayd. Dadkeennan weliba qurbaha jooga, dadku way tegi lahaayeen wadanka airportka xaniban baa xitaa caruurtii intii badnayd ka hor joogsatay. Airportka inaynu u ololayno oo la furo oo wadanka dad ajaanibaa kasoo degaya, dad kalaa kasoo degaya, innagaa kasoo degayna, businesska booming noqonaya. Airportku waa daruuri. Waxay tiri inantaa Samsam leedaa Norway joogta, dad baa bushash ka ag furtay Oo subaxdii shaaha iyo laxooxda u samayn jiray inamada askarta ilaalisa meesha iyo kuwa shandadaha iyo kuwa dad fara badan baa kasoo saaran jiray qutalyoomkooda. Marka dowladdan hadday Burco wax u qabanaysa, airportka inay u furto weeyaan. End of the story, ma loo noqonayo. Hargeysana cidinagama laha, waa caasimadii waddankeenna. Dakhliga ugu badan qof kasta ka Boorama ka yimee lacagta leh iyo ka yimi Ceerigaabee lacagta leh iyo ka Burco ka yimee lacagta laba daaraha ugu dhaadheer Hargeysay ka dhisaan. Hargeysa waxa weeyaan international weeyaan, waa UN too kale weeyaan. Qof kastoo qof waxaysto Somaliland bay uu dhistay, waa caasimadii. Hablahan yaryar iyo inamadan yaryare leh annaka Hargeysa iska leh, Hargeysa mana lihidin. Hadday ugu badatana laba maqsinoo jajaban oo kiraad ka degan tihiin. Dad mulkiilayaaloo fooqyada ugu dhaadheer dhistay baa in adeer magaalo kale kasoo jeeda. Marka caqligu ha shaqeeyo.
Sax xawa, si fiican baad u hadashay. Dee saasoo kale aan doonaya, laakiin haddaa loo xanaaqo bal ka waran, la yidhaahdo waanu kaaga guuraynaa, waanu ka tegaynaa, soo maad jabin lafteeda ya oo hore sii horooda adugu bal ka waran sheekadaa lafteeda.
Waar Inoo tuuro. Anigu waxaan aaminsanahay in Burco caasimad laga dhigay. Anigu taasaan aaminsanahay inaa loo soo raro Burco caasimadda, waayo iyadaaba sayfa. Hargeysi Etoobiya u dhowdahay, waa tii awalba diyaaradaha Etoobiya duqayn jireen. Anigu waxaan leeyahay the safest place Burco. Burcana waxay noqonaysaa caasimad.
Okay, me wallahi Khadra arrin fiican wey, laakiin daantee baa laga dhisaya taa qudhada inay isla eegna qurux badan.
Daanta laga dhisayo
Inaadeer bisinkahay. Horta marka ugu horeysa guriga seeskaa laga dhisaa.
Ku heshiinaya Naaguusha Burco ku heshiinaya.
Ukaadi, ukaadi, maasha Allah, udaadi.
Inaa laba kelmad. Horta guriga seeskaa laga dhisaa. Gurigu hadduu bilaa sees noqdo, dee bilaa sees guriga haddaadan seeska iyo foundationka lasoo dhisin, daartu ma dhisanto. Marka ugu horeysa haddaadan airport ba lahayn, maxaad ku doodaa caasimad meel heblaayaha laga dhigo? That's problemka idin haystaa. Topiga lama qabsanaysaan. Waxaad doonaysaan inaad haddii bedikada aruufka saartaan iyadan foundationkii la dhigin. Marka ugu horeysa ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo guraaye. Ku dooda in airportka la dhiso, in jaaliyadu guurto, inay dibudejin dib u degto, markaas ay ekada ay lugaha isku taagtee Burco ay wax noqoto. Markaa ama caasimad ku dood ama wax ku dood. Laakiin imika iyadiyo siigadaa is iibsanaysaa, maxaad caasimad ku doodi?
Dhex gelinaya airportka.
Laakiin Airportku waa dhisan yahay.
Walaal.
Hadda airportku waa dhisan yahay, ma isweydiisan sababta loo joojiyey airportka duulimaadkiisa?
Airportku ma dhisna, soo talada hawaag baa ka dhex qodan.
Hal shay
Kama dhex qodna, waa tii la dhisay intay lacag iska urursay jaaliyaddu. Quruxda waad yaabaysaa, laakiin dee caalam maaha, laguma tilmaami karo. Sababna loo joojiyey Ma isweydiisan horta sababtaa loo joojiyey inaanay diyaaradu iman?
Hal shay baan idiin sheegayaa.
Inaad isweydiisaan horta soo meesha ma taalo.
Taas ta waa in laga hadla hadday jirto, waa in la furaa haddii uu dee dhisan yahay oo diyaarad
Qodobka
Wuu dhisan
Horta hal furayaa.
qodobka maasha Allah ku taageersanahay ina eega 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 ooda dhacmeed si loo kala horeeya loo kala gura ma garata.
Dhagdhagow, su'aal baan idiin raacinayaa.
Eega eega, marka hore airportka ha laydin furo.
Businesska Dhegdhego. Dhegdhego.
Wallahi airportka waa
Hab isug, wax yar, wax yar baan raacsanayaa, waan kaaga baxayaa. Businesska waxay ka qayb qaadanaysaa qayb weyn. Marka haddii diyaarad iman lahayd, supermarketyadan iyagoorkan iyo chickenkan soo xumaaday ee laga keenaya Hargeysa, gaadhiyada lasoo saarayo, almost salmoneeluhu ku dhalanayo ee qeydhinka ah ayaa hagaagi lahaa, oo wax fara badan oo fresha ayaa diyaaradaha kasoo degi lahaa. Businesska muhiim bay u tahay. Taasi waa mid. Airportkan waa runteed inan tahay iimaana. Beri dhoweed lacag baa dad badan laga aruuriyey. Waxaa la yidhi airportka lagu dhisayaa. Waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa diyaarad yar oo $50 ka qaadata Burco ilaa Hargeysa. Baleeg ya dadka caadiga ee dhoofaya doonaya inay Burco ka tagaan, Hargeysa tagaan, isla maalinta $50 charge garaysa. Sidii taa loogu han weynaa. Ii sheeg inankan aanu aan isnaqaanay.
No maadhay, anigu waan idinku haystaa diyaarad yaroo $50 qaadanaysa iyo riwaayad waan idinku haystaa.
War ii sheeg inankan meesha furtay magaciisa.
Iyadoo aan eeg inaadeer ifahma, inaynu isfahanaa fiican. Maxaa diyaarado loo kalaho $50 qaadanaya? Waa inaad halka aad kasoo raacayso UK marka aad kasoo dhoofayso, waa in falay Burco kuu go-an yahay.
Garoonka waa iib, yaa war u hayaaba garoonka.
Okay, you know the reason that anaa kaaga jawaabaya.
Eeg hadda isug inaadeer dee maya, waynaynu isfahanaa, laakiin diyaarad ha la kiraysto haddii la doono, kiradeeda la waayayo oo aan ma keligaabaa kiraysanaya Oo
No, no. No, no. Maasha Allah, Diyaaradahan internationalku runway very long ay u baahan yihiin.
Dee hadday tagaan horta inaad idinkaa dagaal iskula jira.
Listen.
War anigu dad dagaal iskula jira waxba kama dhaadhicin karo. Naad awalba diyaaradihii Burco tegi jiray, diyaaradihii Burco tegi jiray, hore u tegi jiray intaan la joojin ka hor, meeye? Miyaynan kuwii oo kala heli karin? Ama Hargeysa aynu kaga wareegno ama ha lagu kala wareego Addis Ababa. Anigu idinkiibaa dagaal iskula jira. Waxaad leedahay diyaarad loo kala aan Hargeysa ka kiraysano oo haddaan
May sheekada maan dhammaystirin, waad soo dhex gashay. Anigu waxaan ka hadlayaa
Anigu inaad joojisaan waa inaad markaad UK ka dhoofayso falay aad Burco goosataa.
May, taas waa different, maasha Allah. Anigoo sandariskii dhammayn baad soo dhex gashay. Waxaan ka waday furitaanka la furayo ay maaha tan internationalka diyaaradahan soo degaye sida Hargeysa loo odhanayo Burco, waa different story. Tan localka ah lacagtan la ururiyey waxaa ku dhisay Jaamac Karaaciin. Wakaa adeer Jaamac Karaaciin ayaa barnaamijkan waday. Marka waxaa la doonayay airportku inuu shaqeeyo either way, ama diyaaradaha waaweyn halkanu Hargeysa inaan ku degnaba maa hudheel habeenka aan ka gelayo ama marka habeenkaan dhoofayo oo gaari ka soo raacayo anigoo Burco ka soo degaa. Waa exactly that's what we want. Laakiinse anigu 95kii diyaaradan ku tegay, diyaarad yar bay ahayd oo Berbere naga soo qaatay. Markii igu horreysay noloshayda aan Burco tegay 95kii, diyaarad yar bay ahayd oo qaad sita, Berberay naga soo qaatay, Burcayna keentay. In that case anigu ma ogaan karo in diyaarad weyn ay runwaygeeda ay suitable ku tahay, waayo diyaaraduhu waxay ku xisaabtamaan markay soo degayaan, markay diyaaradda landingka samaynayso, taxiing waxaa la yidhahdaa, sida gaadhigay usoo socotaa cabaar oo taxiing baa la yidhahdaa, saas u socota, u socota, u socota, dabadeedna intay soconaysaa xawligay kusoo degaysaa waa inay ku qaboobi karto soo marto weeyaan. Marka every diyaarad waxa weeye runway gaaray leedahay. Marka haddii runway fiican loo dhisayo dheer oo diyaaradaha waaweyn kusoo xidhanayaan, why not? Laakiin anigu sheekadan localka ee $50 waxaan ku keenay inankaasaa doonayay bahasha airportka in la furuu shaqeeyo, calalaqal ilaa Hargeysa lagu kala gaadho. That was my point, maasha Allah.
Walaahi anigu balaan kalaan idin hayaa oo waxaaba ka fiican haddii iminka baarlamaanka oo kale, iminka waddanka South Africa la yidhaa, caasimadda magaalay ku taala Pretoria, golaha baarlamaanka iyo sharci dejintu waxay yaalaan magaalo kale ee maxkamadu. Imika haddii imika Burco loo soo raro kale, xarunta golaha wakiilada oo kale, ma garanaysaa, ama maxkamadaha oo kale oo dalka saa, ma garanaysaa, dalkuna wuu dhismi lahaa. Laakiin wixii oo dhanba dowladdii baa Hargeysa ku ursan tahay, ma fahamtay? Marka dadkiina uu ku khasbay qofkii inuu Hargeysa taga. Imika maanta inanka yare Burco iskuulka dhexe ka qalin jabiya, Hargeysa u doontaa shahaadada dugsiga dhexe, wasaaradii baa ku yaala. Marka dalku wuxuu ku dhismaya iyadoo dowladnimadu la ballaadhiyo oo ama maxkamadaha la keeno ama baarlamaanka la keeno ama wasaaradaha qayb ka mid a gobolka Togdheer la keeno oo dalkao dhan loo
Balance waa loo baahan yahay, sax.
Ma fahantay? Oo la geeyo maxkamadaha oo kale, qofku markuu maxkamad doonayo oo kale, Boorama oo kale, marka dhaqaalihii dalka xataa iskelaya. Laakiin waxayba haddii Hargeysa lala fadhiisto, dee walaalay waan ku khasbanay inaan Hargeysa tago, Hargeysana guriga ka dhisto. Qof kasta oo siyaasiya ama dowladda wax ka doonaya ama hanle ama wax bartay, Hargeysu iska tagaa runta, ama guriga ka kiraysto kiraa ama ha ka dhisto. Laakiin dee waa in dowladdu oo maamul daadejin wax la yidhaha la sameeya. Haddii maanta baarlamaanka oo kale laynoo keeno baalkii xarunta golaha wakiilada golaha haddii la keeno.
Dhablibaaxow, dhablibaaxow, inaadeer ama gaabuushow, sow ma aha adigu maanta xukuumigii baa tahay? Sow ma aha arrintaa inaad dowladani ku dhaq ayaad u sheegin?
Taa maamul daadejin baa laydhaa, taa maamul daadejin.
Eeg adigu inaad bal horta dee sug inaadeer, iyaad u sheegin dee inaa muudka kala gala. Eeg arrinta dee hay muud shanqar baa idinla socotay arrin iyaad u sheegin. Sow inaa midda kale Burco eeg, Hargeysa iminka Ciidagale waa degaan laabtu garaacanaya, Isxaaq waa degaan laabtu garaacanaya, Sacad Muuse dee ama Habarawal waa degaan laabtay garaacanaya. Garxajiskii Burco, cid Garxajiska Burco umaba hadlaan. Xitaa haddii Burco qofu hadla, Habar Jecla u harata. Das problemka jira, Garxajiska Burco Burco uma hadlaan. Cidda Burco u hadashaa ee doonta in xitaa Burco ay wax noqoto waa Habar Jeclo. Dee Habar Jecloy gurigaan beeye kii wadanka kula lahaa ma rabe eh. Iyaguna jaaliyad bay insha Allah ka noqon doonaan Burco eh. Iyaguna jaaliyad bay ka noqon doonaan oo Garxajisku Burco wuu ka guuraayey. Idinku Burco dhista oo haddii bidkay dibudejin sameeyo oo u soo noqda. Oo anigu halkan aa leedihiin diyaarad weyn, diyaarad yar, waxaan anigu wallaahi ma doonayo inaanu ka hadalno totally. Waa in airportka la furaa, waa in la furaa. Waxay doonaan ha ku fureen, annaga maxaa naga galay?
Waa inay keenaan diyaarado ku khasban. Eegada inaadeer, waa in la keenaa diyaarado ku khasban oo airportka Burco.
Okay.
War markaynu dalka soo galay 91kii ilaa hadibidkii two alifkii, eegada xitaa eeg intii aan la xidhin airportkan, ilaa waqtigii two alifkii sow lama xidhin two alifkii?
Maya. Maya.
Intii ka horreysay diyaaradihii iman jiray, annaga faamiliyadeedu iman jireen toban toban caruura iyo Daallo Airline baa iman jirtay, toban toban caruura iyo UK nooga soo duulay ilaa UK, halkaa aan transit gelin baa noo iman jiray.
Wixii waxba Okay, haddaba wixii waxbaa isbedelay imka maya.
Maxaa loo laaya? Maxaynu odhanaa diyaarad yaro loo kala diyaaradda localka?
Wadan Maya.
Anigu haddaan imika keligay dhoofaya ila kiraysanaya, maxaa igu wata diyaarad loo kala? Waa inaad fahantaan.
Okay. Maya, haddaba waxa isbedelay madaarka, maya, madaarkii madaarki deme waxyaaba waxyaaba aan suurtagal ahayn baa wadaan.
Bal muudka
Eeg, wax aan suurtagal ahayn dalka lama Maya, inkaa minidkaan hadla walaale.
Okay. Waayo suurtagalka anaga
Dalka lama ogola dekad labaad in la dhiso, dalka kuma jirto, lamana dhisi karo. Oo DP World waxay gashay 20 sano oo kontaraaga. Iminkana madaarkii Hargeysa 8 sano oo kontaraaga bay gashay, maxay tolo shirkadda Imaaraatiya, oo in madaarka Hargeysa la weyneeyo oo loogu xidhnaado, madaar labaadna aan dalka laga dhisin. Marka arrimahani waa arrimo aan la samayn karin adeer.
Boorama loo dhisayaa? Boorama keeda see loo dhisaya? Adaa ku wata hadday war sheekadaas ma jirto airportada kuma jirto.
Iminka sheekada laynoogu sheekaynaya day inaadan heedhe, anigu waan ku raacsanahay Noman waxa ay tidhi. Horta wadada yar baa wadada weyn kugu rida. Haddii maanta diyaarad loo sameeyo, at least waxa weeyaan ka qaada wanaga halkay maasha Allah ka hadlayso, waayo waxay doonaysaa inaan transit Hargeysa lagu noqonayo, straight Burco loo tago, dabeetana canshuurta halkaa laga bixiyo. Yes, laakiin kolba waxaa la yidhi salaada waqtigeeda ay joogtaa la tukaday. Anigu waxaan leeyahay waxa weeyaan halkan mataqaana ay leedahay $50 baa laga qaadaya. At least bal dadka reer Burco intay soo degaan Burco ha u tallaabaan, waayo waanu tallaabi kari weyne, caruurtii qurbaha joogtay baanu kaxayn kari weyne, waa laga dhaadhacsiin kari waayey buurtaa fuul oo waxa weeyaan ka deg oo halkaa sii mar oo Berbero kulul ka sii bax.
Kadeed Kadeed, kadeed, kadeedkii.
Waa laga dhaadhacsiin kari waaye. Iminka ay kugu qoslayaan markay kuwii kale u sheekeeyeen, waxay yidhahdaan, "We will never go to Somaliland until ay mataqaanaa Burco laga dego. Haddaad doonayno Burco tagno, waayo reerkayga Burcay degan yihiin, ma tegayno Hargeysa maadaama aanay noo joogin ee Burco joogaan, ma tegayno." Haddaba waxa weeyaan ka dhaadhacsiin kari maysa, waa riski, waa aniga annaga naftayadaanu riski gelinaynaa. Meeshan inta buurta dheer la furo hoonka laysku tumayo, waayo markii waktigii Afweyne waxaa yidhi labada koonaa laga joogi jiray ciidamo, marba gruub baa socon jiray, marna gruubka ka yimaada Berbera iyo dhinaca, marna dhinacan Burco waxa ka yimaada. Iminka nin kastaaba wuu fuulaya, dabeetana waxay noqonaysaa inaad intaad ka degayso wadnaha farta ku hayso. Anigu waxaan leeyahay Burco airportkeeda at least xitaa diyaarad yare ha ku degtee ha laga shaqeeyo. Wuu yaalaa, wuu dhisan yahay, waxa loo baahan yahay. Anigu waxaan arkay inan tidhi nin caddaanaa diiday inuu gaariga raaco, Burcu doonaya inuu tago. Wallaahi gaari ingey, waxaan jira diyaarad yar oo ingeyda intuu ka qaatay Hargeysa ayuu Burco ka degay. Dadkii la socday baa ayaa markaa iga sheekeeyey, waxna yes, waxa weeyaan uu ka degay. Inagu markaa maxaynu
Anigu aragtidaa idin lama qabo. Anigu aragtida aa leedihiin diyaarad loo kala hala sameeyo, dadku $50 oo dambe ha ku raaco, now idin lama qabo. Reerka 10-ka qofa, imka 10-ka qofa.
Canjilays.
Wayna canjishay.
Yeah. Ha wallahi, raalli ahaada. Eeg reerka 10-ka qofa, eeg reerka 10-ka qofa ee dhoofaya, ma haddana 500 oo kale u isbayngareeya? Now waa inaad joojisaan. Hadday doonto lacagtu ha kugu korodho, waa in Addis Ababa lagu kala wareegaa, Burco iyo ay kala wareegaan. Marka Addis Ababa la maraayo ama marka Hargeysa la maraayo waa in la kala wareegaa. Laakiin inaad tidhahdaan diyaarad $50 ah inta aanu qofka Hargeysa
Maasha Allah, eeg.
No.
Eeg.
Anigu
Waxay ka soo bilaabay anaa kuu sheegay de tan Hargeysa taagto uunbaa transit inta ku dadku dadkii here Hargeysa ma dhaadhaceen. Dadkii waxaa soo gelaya, ma garanaysaa, heer Burcana way fuushanaanayaan, waxay ku degaysaa Burco, way ku soo dejinaysaa, dadkii kale soo qaadaysaa Hargeysa Hargeysa soo maraysaa.
sidaa eeg taasaa imika diyaaradda Yes, waa intaa la helaa At least.
Halkaasi ka degaysaa Addis Ababa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha, lacagtu baa kuu kordhaysaa, ma garat.
Eeg, waxay kuleeyihiin qoladani, waxay kuleeyihiin aan diidanahay, waxay kuleeyihiin dadku ha dhaadhaco, markuu dhaadhaco kontonkii dollar bixiyaan, haddana diyaarad kale ha qaateen.
Airportku meesha kuu leeyahay. No, no, no. No, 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 no. May, ma odhan, ma odhan. Maasha Allah.
50 baa lagu darayaa.
Airport Tugbisinkaay, maasha Allah, waa adigaa nacanjilaya. Rule iyo regulation bay diyaaraduhu kusoo fadhiistaan, iskama fadhiistaan.
Ahaada inaad.
Waa inuu diyaaradda soo fadhiisanaysa ee madaarku ay haysato
Ku soco inaad raalli ahaada haddaan idin canjilay. Wan xanaaqsanay maanta.
Waana ogayna Maagayside yeelkadeeda waa in runwaygeeda
Iska caadi, iska caadi.
Waay waay, su-aal baan weydiinaya.
iyo securitygeeda.
Burco
Maxaa dhacay?
Sugdhay, Sugdhay, sugaa dhamaysteede.
Burco soo diyaaradu kama degi jirin.
Waa in runwaygeeda, securitygeeda, everything diyaaraduhu suitable inay kusoo degi karaan uu yahay. Anigu diyaaradda yaraan Barbaro ka soo raacay, Burcay fadhiisan lahayd, Burco xitaa may fadhiisane.
De laakiin noo maana in adeer ahaade 8 million buu inagu yidhi Cali Mareexaan, Burco waa loo hayaa airportkeeda e miyaa runway lagu dhisi kar waaye?
Boosaasay fadhiisatay.
Mise innagaa maydaho de waxba fahamsanayno? Waxa weeyaan waxaynu nahay ummad iska qayriso, dabeetana iska aamustaa.
Sinkay 8 milyan waa lacag.
Airportka in laynoo dhisaynu doonaynaa oo runway airportkan Boorama lama dhisayo, keenana ha la dhiso oo runway fiican oo diyaaraduhu noo soo fadhiistaan ha la sameeyo. See weeyaan.
Waa lacag waa lacag.
Aniga diyaaradda yara Berbere iga soo qaatay, Burco way nala dhaaftay, waxay tagtay talo Garowuha mise Boosaaso, one of them 95 weeyaan.
Maya maasha Allah, siyaasiyiintiina kala hadla arrinka.
Dadkii bay dejisay wayna soo celisay.
Siyaasiyiintiina ma aragta xaragga siyaasiyiintiina ka jiiftaa, siyaasiyiintiina ayaa
Lacag Cali Mareexaan inoo sheegay waa lacagta imika taalla in la doonaya in Hargeysa lagu dhiso. Taasaa 8 milyan waa lacagta imika la saxeexay ee la doonaya in garoonka.
Wadada may dee anu anu May dan Burco halkan anu dhegey May, halkan dan Burco anigu kuma arko.
Annaga nagu soo jeesanin. Annaga heer Hargeysa nagu soo jeesanin, Burco siyaasiyiintiina la xisaabtama.
Dee waxaa laga hadlayaa dan reer weeye. Haddii dan Burco laga hadlaayo, wadada Burco iyo Hargeysa isku xidhaa laga hadli lahaa, laakiin meeshan dan reer iyo xaafad baa laga hadlaya.
War eeg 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 Nacalaa shaydaankaaga ku yaalla, doqon yahow. Anigu waan ku garanayaa, waxaad doonaysaa wadadii Ood Weyne iyo wixii lookalka ahaa baad nagula wareegaysaa. Inangumeed waaxid baa Burco baabi'iyey. Waayahay, annaga waxba nagama gelin, reerka iyaga dantiisaanu ka hadlaynaa. Reer walowba adigu wadada Ood Weyne u ololee, annaga shaqa noo taalla maaha. Wadada Ood Weyne horena umay dhisnayn, horena gaadhi uma mari jirin, laakiin wada airportka Burco
Reer Hargeysa waxay leedahay.
Dhegayso, dhegayso.
Raaci karaya.
Annagu waanu
Gohaan yaa uga degayaa inaad
waxaad doonaysaa in wadada Shiikh Good
Dhab libax baa hoosta geynaya.
War anaa degaye.
Waa ku soo celinaya.
Anaa degaye.
Waar daa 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 geyni, daa daa, maxaa u geynaysaa oo caabiyo inaad daa iska kaftamaya.
Dadka reer Burcaa Danaha dadka reer Burcaanu ka hadlaynaa, ma garatay? Waa in airportka la dhisaa. Hadday diido jaaliyaddu way dhisan kartaa, lacag way haysataa. Qof walowba lacag isku qor. Habeen kastana waa maxaad u dejiseen dee? Qof kastowba lacag isku qor, waa shaqaysaan dhallinyaradaay. Johan iyo shaqada kordhiya. Burco waa inaad airportka Burco aad lacag u rees garaysaan, waa inaad diyaar garowdaan. Muuminna siiya, waxaa yimi aqoon-yahankii weynaaye. Waxa weeye danaha Burco inaynu ka shaqo.
Maasha Allah, eeda sababtii maxaa Burco loo aruuriyey lacagta maaha soo tii berigii lacag badan loo guray ee qurbajoogtii reer UK maxaa lacagaha badan iska aruuriyeen ee madaarka dib loo habeeyey lacagtii maxaa markii
Burco maasha Allah.
Dee hay ilaa iyo hadda ilaa iyo hadda weli soo wax ma dhibna.
waxaan ku yidhi in yar baa eeda markii intii yar ay meesha ka degeen ee la arkay maxay meesha inay dhaqaale kasoo gelayso ayaa ooda loo jiido oo la yidhi maya, dhaqaalahaasi Hargeysa ha galo iyo Berbera oo maxaa ahaayeen haddii ay maaragtay Burco, reer Burco haddii halkaa kasoo degaan, waayo dadka qurbaha ka dhoofa waa reer Burco.
Hay ku soco.
Haddii reer Burco maxaa inay ka degaan magaaladooda, waxa qadaya bay yidhaahdeen Burco iyo maxaa la dhahdaa Berberi iyo Hargeysa. Marka cashuurta iyo maxaa ahaayeen dhaqaalaha halkaa kasoo gelaya waxaa looga baahan yahay in galbeedka lagu dhiso. Si walba dagaal baa lagugula jiraa.
Markaa sowmaha adigu inaad markaa gobolkaaga u dagaalanto, adigu sowmaha inaad gobolkaaga u dagaalanto.
Absolutely, anigu weligay waan dagaalamayay, laakiin anigu shakhsi quraanahay, waxba kama qaban karayo.
Ma inaad anaa yar qaatay.
Dadkayga awoodda weynaa maxaa yeele waa kuwan dee Hargeysa uun maxaa
Maya, eeg eeg, qolalka ka hadla. Eeg, waa inaad kicisaan, eeg, dadka reer Burco, weliba reerkan jaaliyaddu reerkan kale ma rabaan oo iyagu waday ku cudhaadhayaan weligoodba Burco danaheeda. Marka xadhigga Burco laysku xidho, iyagu iyagaa kala fura. Maantana dalka iyagaa
Waxaa yaala
Maasha Allah, waa hayad weeyaan, hay'adda weeyaan calan leh. Ku soco.
Na waa jaaliyadu, anigu ku kacsana waa jaaliyadii. Jaaliyadu Burco airportkeeda ha ka shaqayso, dibna ha u degto. Bal Muumin siya doctoorkii baa inoo yimi, bal siduu fikradaa ka qabaa. Annagu jaaliyadii baan maanta raraynay. Kole warkayga waad dhegaysanaysaa. Habar, soo dhawow habar.
Ha.
Dee waa magaaladii baa laga raraya jaaliyadii maalin kasta. Habar, soo dhawow habar, caasimadii.
Horta habar yar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kii caabina malaa ma joogo, wuxuu moodaya inaan qolkiisa anigu imi. Anigu habaryarta maasha Allah baa meesha ku jirtay, maasha Allah baanu. Horta aad baan idiin salaamayaa. Niman yahow, dani mushkilad baa iska jirto oo inagu qolyaheena Burco ka yimi khaladka innagaa iskale, xitaa ifan haddaynu Hargeysa degayno.
Inaynu xaafad degna bay ahayd inagu iska leenahay. Waayo iminka Muqdishoba dad dee gobollada dhexe ka yimi baa ayaa magaalada bar degan oo khasab xoog ku degan oo kala soo baxa, ma garanaysaa, xildhibaanadoodu dee magaalada qaybteeda degan. Marka magaalada guryahaynu ku leenahay shan xaafadood waa ka badan yihiin, laakiin guri waliba meel buu ku yaalaa. Markaa dee taasi koleyba farsamo xumo markii hore inagu dhacday bay ahayd. Arrintan labaad ee ah dee ka baxa caasimadda ka baxa habaryarey, in laga xisaabtama baa loo baahan yahay oo laba mid ay noqoto inay dee caasimadda Somaliland eeg Somaliland in Somaliland baa la ahaanayaa, caasimadana looma sinaanaya, dee macquul maaha. Waa laba miduun. Ani waxaan aaminsanayay caasimadda inuu hal reer ka guuro waxaa ka fudud in caasimadda oo dhami guurto. Waayo waa laba midun: ama caasimaddu inay aqbasho caasidnimada, ama dee in gobol kaloo caasimadnimada ogol loo raro caasimaddii. Marka annaga Burcaaba ogol.
Adigu waxaad leedahay Burco caasimad, Hargeysa caasimadnimada ma ogola, maadaama afaf reer lagu hadlayo baad leedahay. Adigu ku soco.
Ha, waayo waxa weeye dee labadaas isma qabanayaan. Caasimaddu faa'iidooyin badanna way leedahay, khasaaro badanna way leedahay. Khasaaro badan ayay leedahayoo dee ummaddii Ilaahay oo dhan baa isugu imanayso, qof xun iyo qof wanaagsaniba uu ku imanaya. Faa'iidana way leedahoo dee jagadoodii habar yar, halka inaga jagadeena imika 5,000 la kala siisto, iyaga 500,000 baa la kala siistaa. Waxay ku heleen dee waa caasimadnimada ee afartii qof ee Hargeysa joogi jiray qiimaha uma yeelin. Marka waxa weeyaan reer Hargeysa haddayna caasimadnimada dulqaadkeedii iyo ilbaxnimadeedii lahayn, dee waxaa khasab noqonaysaa in dadka reer Somaliland ay ka tashadaan oo yidhaahdaan xaggee baynu caasimad ka dhiganaa, meel aynu u simannahay baynu doonaynaa, dad caasimadnimada ogol baynu raadinaynaa, xaggeebaa ku habboon caasimadnimada. Marka annagu reer Burco haddaan nahay waanu u sharaxannahay, Boorame waa u sharaxan yihiin, Ceerigaabo waa u sharaxan tahay. Dee caasimadnimada waa in bannaankaa lasoo dhigo, waayo dee in maalin walba qayb dadkii ka mida loogu hanjabo maaha wax la aqbali karayo oo la qaadan karayo. Qofku caasimadiisii buu joogaa, waddankiisii buu joogaa, caasimadiisa haddaanu si sharaf leh ugu noolaan karayo.
Niyow Laakiin niyow maxay odhan jireen xadaaradii baanu reer Somaliland dadka Hargeysa degaa hadday meeshiiba sheeganayaan oo local ka dhigeen? Bal ku soco, warcaawa qolad baa.
Mikrofoonka ii soo dhiiba markaa hadal baan ka raacay.
Maya, Habar yar, gobi gobi innaga ma maqashay? Gobi innaga anigu waxayna dhaamaba arki waaye.
Gobonimo maahayn adare, waa doqonnimo. Mid baa jirta. Eeg, magaalada Hargeysa oo gebigeedaba Xaaji Cumar Indhoole maxaa uu aasaasay
Si qolka
Isku filan.
1943gii, in maalin walba lagu yidhaahdo ka bax ayaan daro.
la siinaya
Dee haaya.
Isku filan
Wallahi waa ayaan daro.
Eeg, arrinta
Ahana inaad
Gebigeedaba.
Eeg, may maqlaysaa? Johan markay dhamayso waxa qaadanaysa. Horta ma dhameeyey? Anigu waxaan islahaa Muumin ha dhameeyo.
Wuu ka baxay.
Dabadeedna Weligii wixii caadifada inaga ilaaliya.
Muumine.
Inagu waa kaftan iyo runba weynu isu sheegaynaa. Anigu inaan dadka raro waa iga reality, laakiin dad caadifadana ka ilaaliya. Muumin markuu dhamaysto, Johane qaado, dabeedna siiya Filson.
Wuu ka baxay baan u malaynayaa. Muhiimasa kuma
Walaal bilaa ku soco, ku soco, qaado.
Ha, thank you. Eeg, mid baan doonaya inaan ka daba tago arrintan ah maxaa ahayeen waxaa lagu soo celceliyaa 2010kii baa timaadeen. 2010kii maanaan iman. Reerkii maxaayeen maxaa la dhahaa Hargeysadan la sheegaya waa aasaasay. Dee waa Habar Jeclo, waa odaygii la odhan jiray Xaaji Cumar Indhoole. Taariikhda dib ugu laabta, waxaa barasaabkii maxaayeen xilligii Ingiriiska, ninkii maxaayeen Hargeysaba maxaayeen markii laga soo raray caasimad loo soo raray caasimadda, ninkii aasaasay waa magaalada ka dhigay. Marka in maalin walba dadkii ilaa xilligaa joogay meeshan magaalada ka dhigay oo maalin walba lagu yidhahdo caasimadii ay shalay dhiseen ka baxa, horta waa ayaan daro iyo dadan taariikhda aqoonin. Welibana dadka sidaa ku odhanayaana ay yihiin dad shalay toole kasoo galay Jigjiga iyo maxaa ahayeen maxaa la dhahdaa Dira Dhaba iyo meelaha ka yimiday. Marka ayaan darada jirtaa maxaa taa weeyaan iyo dadka inaanay aqoonin taariikhda.
Reera inaynu u tuubaraacno aynu iska ilaalino inaynu cid u tuubaraacno si guud baynu Ee cid baa meel ka timi iska ilaa ee qofka kale meel heblaayaad ka hadhowna adna meel heblaayaad ka timi baa lagu odhanayaa.
Ma intuu baraac mahay runtan ka hadlayaa. Runtan ka hadlayaa dadka ku odhanaya ka bax. May eeg.
Fahan hadda.
Dee maya, Burcad ka timi waa maalin walba lagu leeyahay ka bax.
Maya, tuumbaraaca iska ilaaliya.
Eeg, anigu waxaan ka hadlaya waxa weeyaan waa run, anigu maxaa Burcan ka imid, laakiin iyagu laftirkooda maxaa degaan maaha. Marka maadaama meesha aanu wada nimi aynu isamaan gelino aysan ahayn soo maaha, dee ha lagu kala guuro. Waxa weeye caasimadiina meeshii ay ahaan jirtay ha la geeyey. Ila berigaaba maxaa ku meel gaar ahaan ba Hargeysa loogu keenay maxaa caasimadee waaba intaaba ka baxay.
Isku filanay, soo dhawow. Caasimadii waan difaacayay, waan kugu simay. Dee markaad meesha ka maqantay aan annaga rag bal hadal adaa caasimadii hadda anuu Berbera ku noqonayaa.
Beenaale waa ninkii lahaa wadada yada dhisa ay nagu dagaalamay.
Arda aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Waxna waa wax iska kaftana, waxna waa wax dee macquul ahoo maxaa ahayde loo baahanya in laga doodo Oo dee maaragtay qof walba deegaankiisa wuxuu u baahan yahay, xaq buu leeyahay inuu maaragtay in doodeeda ka galo, dadkiisana la hadlo. In adeer waxa weeyaan mataqaanaa midda la leeyahay Hargeysa waa la kala sheeganaya. Hargeysa in adeer waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Sheekh Isxaaq iska daaya, Daarood bay nala degan oo Hawiya ay nala degan oo Jareer bay nala degan. Soomaali Nebi Maxamed cid ka maqani Hargeysa maanta ma jirto. Meheeraday ku leeyihiin, guryay ku leeyihiin, way ka shaqaystaan, way ka ganacsadaan. Innagu markaynu reer Sheekh Isxaaq nahayna, inaadeer hadalkeenna ayaa iska badan iyo kaftankeenna. Habla Habar Jeclaaba intay madaxtooyada hor istaagaan xilligu Muuse madaxweynaha ka ahaa, waxaa ku yidhi intay kiliiba soo duubaan odhanaya: "Yaa wax naga qaadi kara? Yaa wax na odhan kara? Annaga sidana, annaga sidana, annaga," waxay doonaan ku hadlayey oo maaragtay ay halkaa ka kaftamayey. Rag abwaaniinaa baad leedihiin oo intay hudheelada waaweyn dhex fadhiistaan baa kuhi hadalkooga iyo weedhooda tuuranaya oo kaftamayey. Marka inaadeer ereyada kaftanka ah ee la isku marinaya hawada iyaan la buunbuunin oo wax weyn laga dhigin marka u horeysa.
Inaan mee way nagu badatay, way nagu badatay, way nagu badatay, baxa baxa.
Maasha Allah, ayay dhegayso. Muuse Biixi Cabdi.
Inaan geedibaanu Hana nagayni geedibaanu nahay.
Ii dhegaysa Inaadeer, wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Biixi baa lagu lahaa markuu madaxweynaha ahaa, lalahaa Xarshin nin ka yimiday, Xarshin nin ka yimiday ayaabaa maanta in Hargeysa in noogu teliyo, madaxweyne noogu noqday, asagoo gurigii ugu horeeyey xaafadda Laba Nuux laga dhisay iyo masaajidkii ugu horeeyay Hargeysa laga dhagax dhigay haadhade uu ahaa, maxay ahayday, nin haybta Muuse ka soo jeeda. Haddana inaad erbahasha waa la isriixriixaya, waxbaa la kala sheeganaya, waa la isku laandheeraynaya, waxaad leedahay waxaanad lahaynba waa la isku darsanaya. Inta kaftankaa inaad halkaa aynu kaga nimaadno. Maanta laba hablood baa waxaa ku yidhi xalay toole magaalada dhexdeeda isyara waxay isyara gaadhsiiyey. Labadaa hablood dee midna waa reer Burco, midna waa reer Ceergaabo. Labaduba midna waa reer Burco, midna waa reer Ceerigaabo. Haddii aad inaadeer idinku tiiniina u aragtaan inaad meeshii laidinka leeyahay, tii kalena aad dee idinka kaftankii laftarkiisii waxaan u arkaa meeshaa mataqaanaa hadalka kaftankaagii de adiga halkaa ka bayliyey.
Inaadeer tan Isxaaq baa dee la dagaalamayay iyo ciidagala la socday, taas way baan u xanaaqan. Khadar Guuni, Khadar Guuni waxaa la socday, Khadar Guuni iyo Guruje, labadaasaa la socday.
Maasha Allah.
Iyada labadaasaa la socday.
Sacad Muusena waxa weeyaa social media ay ka difaacayeen, waxay yidhahdeen carruurtayadii bay haysaa. Dee marka meesha waa nala babac dhigayba.
Naa inaadeer dhegeyso, naa inaadeer dhegeyso. Sacad Muuse qoluu leeyahay oo TikTok ka furan oo arrimaha lagaga hadlaya, dadka daaqadaha soo qabsada, dee cid walba waa la sheegtaa inaadeer. Qof daaqad saaran wax looma qabto, laakiin qof caanahoo la garanayo.
Qofkan weeyaan, ku soco.
Haa, qof la garanayo oo TikTok ka caanahoo intuu qol usoo furtay Habar Jeclo in ma jirto. Labadaa habloodna de waa laba hablood oo ayagu dagaal.
Gaabuush baan kugu riixaynaa, adiga laftigaaga oo magaalada tahay, ku soco.
Dhib ma lehe, kolba dhinac u roga bahasha.
Kolba meel, kolba meel.
War waan idin salaamay. Waxaa idin weydiiyey nin maanta dadka hoos jooga idin dhegaysanaya ma qaar faraha soo xanaystayba?
Caabiyo, sugda. Hadalka ha iga jiirine.
Okay, waaye raallaha bashaashada garaaca.
Markaa in adeertaa markan halka kaga imaado, horta caasimad waa la bedeli karaa oo caasimad waa la bedeli karaayo, waa laga guuri karaayo, magaalo kalaa caasimad laga dhigi karaa. Laakiin caasimadda marka la rarayo ee magaalo kale caasimadeeda laga dhigayo, shuruuday leedahay, shuruudo ayay leedahay. Anigoo iminka waddankan aan joogo caasimad ku-xigeenkiisii buu ahaa, haddana waa caasimadii maanta. Sababtu waa maxay? Dhowr sifaaloodba waa laga eegaa marka caasimadda la rarayo. Mar baabaleeshinkaa la eegaa, dadka ku nool tiradooda. Marna waxaa la eegaa waxyaabaha xagga mataqaanaaye caasimaddu meeshay ku taalla iyo xuduud hadday u dhowdahay oo kale, xagga dagaalada iyo dee xaggaasaa laga eegaa caasimadda inuu maaragtay soo gaari karo, haddii dee uu xuduud u dhowday caasimadda oo dalkaa kale ay u dhowday wax soo gaadhsiin karo. In adeer maxaan idin leeyahay, xaq baad u leedihin reer Burco inaad caasimadiina aad tirahdaan Burco ha la weyneeyo, airportkeeda maxay dahay ha la furo. Dee haddaad la timaadaan ficilkeedana ood Hargeysa ka population badantaan, ood dhaqaalaheeda ka badataan, ood xagga maaragtay isdhexmarka iyo maaragtay ay xitaa idinka waxaad haysataan biyo, Hargeysa biyo ma haysato. Reer Burco waxaa la ii sheegay in maaragtay meel walba biyaha waxaan ku idhahay banaanka yaalaan oo naga Xagga biyaha magaaladuna waa biyo iyo baaba. Buurana maaha, xitaa waa bannaan oo meel mataqaanaaye buura ama Hargeysa waa buuraley. Marka laakiinse waxaad ku baadeen in adeer populationkiibaa ku yar. Burco in adeer airportkeedana siyaasiyiintiina laydinka baahanya inaad ku bashgaraysaan ood ilaa siyaasiyiin baad leedihiine aad tiraahdaan maxaad noogu filantihiin haddaanaydu airportkii aanaydu maxay ahayde inuu furmo oo dadka halkaa deegaankaa degani ay ka soo degaan. Dee waa in ayagu soo xidhaan oo xitaa diyaaradaha ka degaya maanta Ardisababa markaynu Hargeysa u socdo, Ardisababaan in adeer ka dega. Ardisababa markan ka dega mataqaanaa 5 saacadood baan taraasi ku ahaadaa. Shantaas saacadood maxaan sugaya, layla sugaya mataqaanaa? Caalamka dhan waxa diyaarad ka imanaysa adduunka, waxa diyaarad Africa, Yuruba, Aasiya, America, yacni caalamka diyaaradaha ka imanaya oo dhan baa waxaa lala sugayaa. Qof kasta oo u socda Hargeysa ayaa diyaarad ka soo tegaysaa. Shantaas saacadood meeshaa lagugu haynaya. Markay diyaaradda kacaysaa ay buuxsanto ee looba xilligii intii loo baahnaa ay gaadho ayay diyaaradda lagu odhanaya xilligaasay kacaysaa oo lagu sugsiinaya shantaas saacadood. Marka in adeer inagana waxaa laydinka baahayay dee inaad diyaaradda
Isku question baan ku weydiinaya naabte. Weligaa Burco ma tagta?
May, wallaahi weli maan tegin.
Burco marka hore tag. Burco populationku kuma yara, laakiin Burco iyadoo weliba sidaa looga soo guurayo ayay haddana outnumber tahay. Burco waxa weeyaan waxay u baahan tahay dadka siyaasiyiinta ee ka soo baxaya marka ugu horeysa.
Haddana in adeertay maanta Hargeysa lama tartami karto maanta.
Ma waxaan ula tartam eeg caasimada in adeer waa la dhisaa. Eeg, Afrikaanku caasimada isugu tagaan. That is the reasonka caasimada loo dhisayo. Laakiin caasimaddu hadday anfici weydo dadka oo ummaddu ay sidan ku noqoto, caasimada waxa weeyaan waxaa loo eegaa
Inanta hadalka u daaya. Inanta hadalka u daaya.
Ha meel sugin Adeero, population ba looma ega, waxaa loo eegaa strategy, meesha ay ku taala ma nabad ma tahay, wax ma isku xidhi kartaa waddanka, ma isku xidhi kartaa, waxaasoo dhan baa loo eegaa. Ku soco.
Markaa in adeer waad ku doodi kartaan wax kastoo aad dhacsan kartaanna dhacsada. Wasaaradahan Hargeysa maxaa dahay madax dowladda dee xaq baad u leedihin inaad tirahdaan wasaaradaha qaarkood hana loo soo raro, halaalka ha laga dhigo. Gobol kastaaba xaq buu leeyahay. Burcaa xaq u leh, Booramaa xaq u leh, Ceerigaabaa xaq u leh, Gabiley baa xaq u leh. Gobol kastaaba in adeer xaq buu leeyahay inuu cadkiisa dhacsado. Cadkiina dhacsada, waxaad xaq u leedihiin ilmaadeerayaal ku dooda. Diyaaradda Burco ka degtaana annaga laftarkayagaaba dee in adeer dalxiis u tegi lahay. Waxaanu ka baqanaynaa buuraha dhaadheere. Waana ka baxay in adeer.
Salaan gabadina, salaan gabeed wasiya dadka aan hadlin aslina way timideen.
Asli soo dhow. Anigu waxaan qabaa Burco haddii danteeda laga wada hadlayo wixii u danaha laga wada hadla, laakiin anigu halkan wuxuu baan
Okay, war adigu waxaad tahay Somaliland mixnad baad ku tahay. Waryaa, sug sug, adigu horta Somaliland mixnad baad ku tahay.
May aan hadlay.
Eeg eeg, in adeer marka beri loo tukado maya aqoolkan kagama ololeyn kartid wado. Annagu waddo kamaanu ololeynaynin. Eeg hadda, maya wallaahi bilaahi Tallaahi, eeg hadda, in adeer Burco caqabad baa ku tihiin.
Dee madaarkii waddada kala reebin baan ku odhan adeer.
In adeer jaaliyad baa Burco idina jaaliyad baa ka tihiin.
Caqabad cidda Maya, Burco
Jaaliyad baa ka tihiin.
ninka Burco ninka iska le xildhibaanada ugu badan ee dhegeyso caawa. Maye, anigu waa ogole Burco.
Inaad Burco jaaliyad baa ka tihiin.
Inaad haddii danta Maye, Burco cidda jaaliyadda ka ah waxa weeye cidda maanta shanta qof u fadhiyaan. Burco ninka 10-ka xildhibaan ee baarlamaan iyo deegaan kule waa anige alle hoos joogaaye.
Inaad markii lagugu waynu u wada joognaa maanta markii lagugu soo aad kurdida noqotay ee lagu soo dhaweynayay aan idinkula challenge garaynaynin berigii dhaweyd aan idinkula challenge garaynaynin.
Maye, dhegeyso. Maye, Burco Maye, maye, inaadeer.
Maanta lagula challenge garaynayaa ila berigii waa idinkii yidhi waanu baanay Kaftankaa naga xidhan hayaay.
Maye. Maye, Burco inaadeer xaa waaye. Maye, kaadida Burco maayarnimadeeda cidna isma amaahayso. Hadba reerka ugu badan unba qaata. Idinkuwa balaasaa kusoo dooratay berigiina balaadoo maalin idinkama Maye, idinkaadi
Wallaahi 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 Xirsi iyo Maxamuud Xaashi baa ku saaray. Bal dib dambe uga noqon.
Dee walaal sida Inaa lilaahi wa bal horta ifahma.
Haye, Weliba waxaa lagugu saaray baroortii, dee baroortii weeyaan.
Hortaan hadlay bal Dee walaal, bal hortaan hadlay kaadi.
Marka nonsense-kan aamus. Ma population baad leedahay Hargeysaad u guurtaye.
Maye. Walaal, ama aan Ethiopia u guuray horta, bal ii kaadi.
Hargeysaad u guurtaad is leedahay ka qabso dadka labaanay ku og yihiin reer Hargeysa.
Dee qolka inaa qolka cid walba laadin horta ii kaadi.
Ku soco, ku soco.
Maayarnimada magaalada hadba reerka deegaanka ugu badan baa iska leh. Hadday maanta Habar Jeclo 10 la soo baxdo, maayarka igaa soo doorasho, cidna kulama hadasho.
Ma laba warniyo maanta maasha Allah kelmad baan ka qoray ilmaadeeraya. Jaaliyadii sogiyo jaaliyadan sogeed baan ka qoray maanta moogta. Labadii jaaliyadood baa haysta miyaa iminka?
Dee jaliya waana lagu soo ciirayba caabow magaalada Burco haddii danteeda laga hadlayan waxay idhi madaarka iyo dee iyo wadada labada way noo muhiima dee haddii dan Burco laga hadlaya ka hadla dee.
Waraade.
Laakiin anigu
Caabiyow, ilaah baan kugu dhaarshe, ma madaarkaynu ka hadlayna mise wadaynu halkan uga ololeynayna?
Dee labadaba ka hadal.
Iyo jaaliyadda inaynu rarno.
Jaaliyaddu waa lasoo wada guuraya ila jaaliyaddu anigu waa baash waa aanitay bay xumaan kartaaye. Diyaaradi dadka ma wada qaadi karto, waa la yaaci karaa, dawga laysu istaagi karaa. Dee hawaay dadku waa isku duruufe, laba arrimood bay
Oo ma laga yaabaa habeenkii dhaweeda dawga la goostay idinka laftigiinu intaasaa ku ruxanteen?
Dee maxaa loogu ruxmi waaya dawga haddii laynoo istaago xaggee laga baxaya?
Waa su'aal baan weydiinaya.
Wadada iyo madaarka.
Haddii matalan su'aal baan weydiinaya.
Waniga qoladan Habar Awal waa dhibaato, dawgiina iyagaa dadka ka goosanaya. Haye, bal ku soco.
Wareedha, su'aal baana dhex dhigaya, su'aal baana dhex dhigaya.
Reer Berberaanu nahay. Haddii dawga la goosanayo, soo idinka ilaa reer Berberaanu nahay.
Haddii matalan laga dhigo Haddii Burco laga dhigo.
Wallaahi maasha Allah, way soo qaba.
Wareedha, haddii Burco laga dhigo, anu ma ku noqonaya markaa, ma garanaysaa, miyaa la oran doonaa ka bax anoo nin raawala wala Burco haddii laga dhigo?
Yaa kaa
Ma garanaysaa caasimadda.
Imkaba Burcasow Habar Awal ma degana, imkaba Habar Awal degaan bay ka tahay.
Magaalada leedahay be.
Miyaan ku noqonaya?
Waar Burco qabyaaladda ma taqaano.
Miyaa la oran karaa? Miyaa la oran karaa dee kuma tii degaan?
Maya. Maya. Inaadan maya. Annagu cid kasta waa annaga idin nidhi, annagu Burco haddaan nahay caasimad baanu u sharaxanahay.
Haddaba waynu raraynaabe, ka warrama haddaan anugu waan waqacayaabe.
Jaaliyadda Haa, teeda kale eeg, teeda kale.
Ya.
Burco miyaad aragtay cid le annagaa reer hebel, reer hebel baa Burco le? Weligaa ma maqashay qof le cid le reer hebel baa le? Weligaa miyaad maqashay? Burco Dhogori baa caanaha keena.
Dahay laba reer unbaa la yidhaahdaa, laba
Maya, waa been, Dhogori ba.
Iga raali
Kuwii kale lama Carab lama maqlo qoladan kale ya.
Maasha Allah.
Waar Burco Dhogori ba ku soco.
Qolada kale
Haye, ku socoynaa.
Iga raali Gaari baan wadaayo, dhuqdhuq iyo signal baa dareemaysaa, shaqadii baan kasii baxaya. Waxaan ka mabsuuday aad tidhi maanta waxaad xusuusisay inaa bokor qareen ilaa kuu naxariisto. Sideedii baad u hadashay, dadka dhiigga lawakaa annaga ha nagula soo naqaanina wadda yar iyo 50 iyo waxa kelmadaad tidhi maxaa ahayd? Maanta dhan baan qoslay sidaad noo xasuusay, waan ka mabsuuday wallahi billahi.
Dan Burco Habar jeclay, dan Burco haddii aa wadaan madaarka iyo waddada haynoo kala reebinaynadan, magaalada waa wada leenahay.
Inaadeer, inaad horta waddanka dhib baa ku tihiin qolada Garxajis.
Annagu madaar
Idinkaa dhibka Burco si Allah u naxariistee Siilaan yaa joogay oo ina Muraad baa haysateen oo baras wallaahi saddex xilba mara haysateen bana waa madaxweynaha dalka oo ina Muraad oo maayarka oo barasaabka idinka caawana hal qol oo ka taagteen oo laisku xasuustaa ma jiro dhibaato aan idinka
Anaa kuu sheegaya, eeg, miskiin baa tahay, inaanan anagu dhibaato ku ahayn baan kuu sheegaya.
Kala qaybin Burco waa laba
Burco iyadoo la ilaaway oo eeg eeg warka war Burco adaa kala qaybinayo, durba laba daan wada. Eeg, jasnow baad wadaa laba daan. Anigu halka aan Burco doonayo inaan isugu heeso oo dadkeeda isugu tubo, ayaad adigii oo xukuumadii ah ayaad waddo marbay hordhigaysaa. Yaabaad ka baryaysaa adigii baaba xukuumadii ehe. Eeg, Maxamuud Axmed Silaayo, Ilaahay jannat alfardowsaha ka waraabshee, inta uu bari u qabtay horena looguma qaban, dibna looguma qaliyo. Nin nool oo qabanaya Somalilandna ma jiro. Wadada ugu dheer maanta Ceerigaabo, isug isug, maanta Ceerigaabo way go'doomi lahayd. Maanta dagaalkaa maanta dhacay Ceerigaabo faqash baa qaadan lahayd. Wadada Ceerigaabo ee ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre nin dhise oo ku dhacan la waayey, ilaa iyo dowladdii haddii baydikadahay ayaa Siilaanyo dhisa. Burco oo aan Somalilandba ka go'an oo lacagta ay qaadataa barqashtii tahay ayuu dadkii Somaliland dar ka dhigay oo lacagtii ka bedelay. Ma garatay? Markaa Axmed Maxamed Siilaanyo, jannat alfirdows aclaa, Ilaahay ha u furaasho isaga iyo waalidiintaydiiba. Waxla markaad ducaanayso waalidkaagana waa lagu daraa. Nebiga salligiisana waa lagu daraa calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah, aan kugu daree, aan kugu daree. Hadda wadda ma jirta miya? Soo tama wadda jirta, madaari baan jirin labada soo maa wadda hadda way jirtaa oo go'doon maaha.
Dee wadda way jirtaa. Wadda way jirtaa.
Burco.
Eeg, u sheeg bal waddada la doonayo.
Ha Waddadan uu raadinaya waxay tahay
Waddada la Ciise
Okay.
waddadan uu rabaa
Muuse, Ciise Muuse la doonaya in waddada laga goosto.
May. Wadda May, wadda haddii ay jirto
Ciise Muuse loo socdaa loo jeedaa.
Waa timid naftaa ku jirta maasha daacadda maaha.
may Dhagax jabiyo.
Waa dowlad aan daacad ahayn waryaa.
Waa dowlad aan daacad ahayn.
May dhagax jabiyo.
Dowladdu daacad maaha miya?
May, dhagax jabiyo, haddii ay wadda jirto madaarna waa jira. Marka already wax aan u baahanay reer bari haddaan nahay aan bilaayo ahayn ma jirto. Marka shaydaanka iska naara.
Eeg hadda, eeg hadda, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, bal idinku ila fahmo reer Somalilandow, reer
Xaaladdu saas.
Markaas
Somalilandow, Burco iyagaa laga dhisi kari waaye, Burco iyagaa laga dhisi kari waaye. Reer Somalilandow, qoladii xukuumadda joogtay wataa, bal ila qiyaasa. Midda kale, jaaliyadii meeday? Bal jaaliyadii, bal dhagax jabiyow, jaaliyadda adiga laftiga.
Daantuu ku yaala, daantuu ku yaala baharku.
Ma madaarku?
Maashaale, daantuu ku yaala madaarku.
Daanba kuma yaal.
Waa daantuu.
Daanba kuma, magaalada bartankeedu ku yaal, daanba kuma yaal.
Waa laba daamoode.
May.
Waa laba daamoode.
Daanba Daanba kuma yaal.
Xaaway, anu waxaan
Ma dhexda, ma dhexda, ma dhexda.
Maya.
Ha ha.
Xaaway.
Daanba kuma yaal.
Xaaway, wadada cirka iyo wadada dhulka kale reebin inaadeen. Labadaas wallaahi way noo muhiim, ma fahantay?
Inaan idinka wadadan, idinka horta wadadan maxaa idinkaga go'ay?
Inaadeer, wallaahi oo bilaahi Wallaahi cira wadadaa hadduu noo dhisi waayo waslad xaaraanaan ka dhigaynaa.
Wadadan aad loo hadal haysaa.
Wallaahi adigu been baad moodaysaa.
Ila waan arkayo, ila waan arkay Cira wuxuu idinku yiri wadadan lacag uma hayo butayda ku yiri.
Dee mayaa lacag may imika annaga eeg, horta dhegeyso, annaga waxaan rabnaa imika boqolkiiba
Dee lacagta eeg, wadada lacagteeda eeg. Haddaa imka wax la timaadaan, annagu airportka waxbaanu la nimi, waanu dhisna. La kaalaya dee wadada lacagteeda qayb la kaalaya.
ururinaynaa.
Maad ku dhistaan wadadan wareedhe, waddo kalaa la dhisayaa inay guuxaa marayso oo dhowr malyan ku baxayso, Berbera halkaa laga saarayo, halayo laga saarayo oo bangiga dhisaya, ma garanaysaa?
War maya, ciro.
Bangigan caalamigaa dhisaya baa Taa maxaa loogu dhisi waayey?
Ciro.
Saasaa u baahanay.
Ciro reer Burco ama
Tan.
Dhab libaax, wax yar suginaadeen, marban yar baa idinku turay. Maasha Allah, ma maqlaysaa wadadan?